Waxaan haynaa gurigoodii ku dhex gaaloobay.
Oo banaan ba u bixin.
Ah, banaanba u baxay, meelna aadin.
Marka percentage ka yar baa mise marar badan baa la kulantaan ciyaal yar oo diinta ka baxay?
Cunigii waalidka wuu yasayaa.
Cunuga yasaya.
Wuu yasayaa.
Waxaa laga hooyadiisina faaf ku dhaho.
Hooyadiisa, of course. Waxyaalaha ugu waaweyn aniga hooyaday mar walba ugu duceeyo, ugu mahadceliya, waxay tahay anagoo yar ee TV dhan mamnuucday.
Maasha Allah.
Maanta tarbiyad ma haysta aad TV ku fadhiisto. Inaa cuniga dugsi geysid, masaajidka albaabka aad dhigtid oo uga tagtid, aa isku dejisid, cunigayga dugsiyaa geeya, masaajidaa geeya, kuguma filno.
Aabba la'aanta iyo burburka qoyska.
Yes.
Iyadoo sida u saamaysa carruurta yarka dhibaatooyinka hadda ay ku jiraan.
Cala ra'si walcayn, waa dadaa jecelnahay, waa ixtiraameynaa, laakiinse waalidiinta ayaa ka mas'uul ah iyo dadka elders iyo community leader ayaa ka mas'uul ah. Maanta dhibaatada dhalinyarada haysto iyagaa ka mas'uul ah.
Sida uga yihiin?
Waxay oga yihiin, akhi, waalidka Soomaaliga xanaaqiisa waa habaar iyo qeelo. Waxaa jirto isoo gaaro laba nin oo laba walaalo kala dhaleen inay israadsanayaan. Laba nin, aniga adiyo maanta walaalo ah, laba cunug ah dhalno, maanta xabada isku raadsanayo.
Waxay iska rabaan marka.
Streetkaanaa deganaha, nina streetkaanaa degantahay. Imagine dhakhtarka hadduu patientiga amar ka qaadanayo.
Macalinka waxaa leedahay in waalidiinta amar ka qaataan maaha.
Ma ahan.
Ilmaha Qur-aanka ha baraan iyagu.
Ilmihii Hana fahansiiyaan.
hana fahansiiyaan. Haddaan ku idhaahdo waalidiinta fariin noocyaa u diraysaa, maxaa u diri lahayd?
Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Moon Media. Waxaa marti noo ah Najiib Diin Love. Najiib, soo dhawow, kusoo dhawow Moon Media.
Jazaak Allah khairan, waa dhawahay.
Diin Love baa magacaaga lagu yaqaanaa ama magaca suuqiga.
Si fiican.
Bal magacaada kor istaagno, maxaa lagu bixiyay Diin Love?
Niyahow, bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, waxyaalaha oo Diin Love wuxuu igu dhegay weligay dacwada kusoo dhex koray. Alxamdu lilah, dadka Ilaahay towfiiqda siiyo oo dacwada ku dhex jiray, dacwo faafinayay, cilmigii dacwada ku dhex jiray long time baan ahaa. Then mu'asasad Diin Love la dhahaa bilownay oo dacwada lagu faafiyo wadankan, yani qurbaha Maraykanka. Mu'asasadii anigana liigu dhajiyo Najiib Diin Love, saasay xoogaa ku faaftay.
Sida lagu magacdaray. Laakiin magac aad u fiican wey. Meesha dadka qaar loo bixiyo jahaname iyo adi haddii Diin Love lagu bixiyey.
Alxamdulilah. Falilahi alxamd, waa khayr waayo.
Billahi Alxamdu ya, magac wanaagsan baa kugu dhegay.
Khayr waayo, ha.
Najiib, aad waa mahadsan tahay. Najiib, waxaan ku kulanay meel ay geeri ka jirto runtii.
Si fiican.
Maalintii tacsidii ismaynaa salaamin, laakiin qofka janaasada duubaya drone kamerada watay baan ahaa.
May. Waa arkay, yes, Si fiican.
Muuqaaladina aragtaa laga yaabaa. Khudbaddii aad marka aan meesha joognay dhalinyarada usoo jeedisay iyo sida aad ula hadashay, mararka qaar waxaa la yidhahdaa man to manka qaabka ah ee dhalinyarada u wacyisay, waxay igu dhalisay inaan ku casuumo oon showga kugu casuumo si bal perspectivekaaga ama aragtidaada ku aadan dhibaatooyinka dhalinyarada haysata Soomaalida aan wax isaga niraahno.
Si fiican. Si fiican.
Waana runtii barnaamij taxanaayon isleeyahay dad kala duwan wax ka wareyso. Barnaamijkan ah dhalinyarada qurbaha ku koraysa, xaaladaha ay wajahayaan oo runtii xaalado waaweyn ah.
Si fiican.
Najiib, waa kuu mahad celinayaa. Bal cidda aan ku aqoon haddii aan ku idhaahdo in yaroo backgroundkaaga u sheeg, maxaa u sheegaysaa?
Ni aniga Najiib baa la dhahaa. Qurbaha waqti dheer ayaan anoo yaraa Maraykanka imaaday. Qurbaha waxaa joogaa hadda taqriiban 26 years, 26 sano. Anoo yaraa imaaday, madaarista kuwada dhameeyey, waxyaalo badan oo macalin dugsi ahaa long time, almost 6 7 years aa macalin dugsi ahaa anoo yaroo teenager ah macalin noqday. Jaamacad iyo waxba intaa uga baxay. Talabul cilmiga iyo diintana gees baa uga jiray, alxamdulilah. Marka waqti dheer iyo khibrad dheer mawduucan may fahantay kusoo dhex jiray.
Soo dhex jirta dhalinyarada iyo youthka.
Si fiican.
Haddii aad macalin dugsi adoo yar soo ahayd, wax badan waa fahmaysaa marka.
Si fiican.
Najib, waxaan ognahay dhalinyarada halkan ku koraysa ee qurbaha ku koraysa ee ku dhalatay tiimkan see walaahi loo yaqaano, inkastoo adiguba aad tahay tiimkan loo yaqaano, runtii waxay wajahayaan xaalado middo mid ka adag tahay.
Si fiican.
Weliba xilliyada summerka ah waxaan ognahay inay isdilayaan oo runtii xataa cidda ay la dagaalamayaan cid kale ma ahe, iyagii dhexdoodii inay isdilayaan. Maalin kasta wiil baa la dilay, wiil baa dhintay, mid baa la weeraray. Weliba hadda waxyaabaha runtii cajaa'ibka sii noqday oo argagax noqday waxaa ka mid ah in goobihii eventiyada runtii looga maara heli la'yahay oo xafladihii, qalinjabinadii, hadda ciidda dhexdeeda in wiil yar dhalinyara lagu dilay runtii ilid soo baxaya ahaa. Bal haddii aan issue dhex galno, maxay kula tahay adi Najiib ahaan dhalinyaradan dhibaatooyinkan iyo isdilkan faraha badan iyo violencegan iyo gang relatedka ah maxaa ku keeni karaa isleedahay?
Niyo, waa su-aal muhiim ah. Aha, horta zamankan lagu jiro waa zaman ulfitna, zaman fitna, fitnadii ee badata waaye. Dhinac walba fitna ayaa ka jirto, gaar ahaan haddii la fiiriyo qoyska Soomaaliga iyo dadka shacabka Soomaaliga ah oo jooga qurbaha imaaday, mashaakil badan aysan dadka kale la kulmin ee la kulmaan. Mashaakishaas haddii waa masaa'il oo deep ah oo may fahantay laga hadli karo sanado, laakiinse waxyaalaha ugu waaweyn oo aniga markaa qiimeeyey, daraaseeyey, u fariistay waxaa ka mid ah 10 qodob ah isleeyahay 10kaas ayaa aas-aas u ah yacni dhibka, mashaakilka, dilka iyo dhibaatooyinka hadda nagu qabsaday qurbaha oo dad badanna aysan filaynin laga yaaba marka hore. Waxaa ka mid ah 10kan qodob. Midda koowaad ah waxay tahay qilatu diin, diintii oo yaraatay, diintii oo yaraatay oo hadda dhinac walba ka yaraatay, camalkii, cilmigii, practicality, gurigii, dhinac walba haddii laga fiiriyo yaraatay. Midda labaada waxay tahay lack of tarbiya, tarbiyadii guriga. Ha, waalidiin waxaa imaaday meel aysan la qabsanin ay imaadeen. Tarbiyada qurbaha is different, way ka duwan tahay tarbiyadii Soomaaliya ama Kenya ama Masar dadka ilmaha ku korsanayo. Tarbiyada qurbaha waa specialty waaye, ma ahan sidii wadan Islaam adoo jooga camal ma ahan. Wadan gaalaa joogtaa, fitna meel walba cunigii ka haysato, you have to in waxyaalaha qaarkood aa badashid waaye. Midda saddexaad ah waxay tahay reerihii qurbaha imaaday, khaasatan haddii aan ka hadlayno Soomaalidii, way burbureen reerihii. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa percentage very high ah, ma ifahant, haddii la diraaseeyo it could be very high. Midda kale ah waxay tahay ciyaalkii jiil dhan ah waxaa ku dhacay identity crisis, yacni shakhsiyadooda ma garanayaan, laba adduunyo ah kala jiidayo: yaa ahay? Ma Soomaali baa ahay? Ma Muslim baan ahay? Ma American baa ahay? Ya fitnooyin each category ah waxaa jirto kala jiidaya qofkii. Taasi waa mid kale. Mid kale ah waxaa jirto oo ah in communitygii, institutionskii, masaajidii, dugsiyadii oo laga rabay roolkii dhaqankii hore inay wax ka bedelaan oo new system ay la imaadaan, maysan la imaan. Meeshaas marka waxaa ka dhacay gap weyn iyo damage weyn. Sidii Soomaaliya la joogay ama Africa la joogay ama Middle Eastiga ah, ilaa hadda the same nidaam ah weli lagu wadaa. Wax mala bedelin, community aan wax mala bedelin.
Masaajidda weli salaad baa loo aadaa.
Masaajidii xataa kuwa maybe Soomaaliyaba fiican oo waxyaalo ka badan ku daro. Masaajida qurbaha weli, especially kuwa Soomaalida ay rangarayaan, masaajid badanaa jiro Bakistaanida iyo kuwa kale iyo nidaam oo wadankan ciyaalkii badbaadin lahaa weli maysan la imaan. Weli xoogaha system qadiima weli la isticmaalaya. Another kale waxay tahay jiilkii caqabadaha ugu waaweyn wuxuu ka qabsaday the public school system. Public school systemka dhibaatooyinka ka jiro, waalidka Soomaaliga uma diyaarsano in uu la hal yani in uu la dagaalamo.
Inuu la fangalo.
Thank you. Aniga waa ogtahay dee, say wallahi ma mar waa lagu tiiriya kalimaadka qaarkood in adiga iga caawisid waayo.
I got
Baarak Allah fiik. Marka taas waa mid. Mid kale waxay tahay jiil waxaa soo baxay oo 10 sano institution lagu dhex dilay oo ah the daycare system. Daycare systemka lagu baabi'iyey. Caruurnimo iyo childhood mayba arkinba. Taasna insha Allah waa ka hadli doonaa. Mid kale waxay tahay oo sideedaad waxay tahay mainstream mediaga qurbaha, music, hip hop culture, celebrity culture, sportska, athleteska, Hollywood, cunigii oo Muslimka ahaa, Soomaaliga ahaa, hal waday u wadaan, waalidkiina meeluu u wadaa. Ma i fahantay? Khilaaf waxaa dhacaya marka thaqaafa ah, khilaaf he Thaqaafa dhacaya.
Thaqaafa.
Midda sagaalaada waxay tahay social media generation. Hadda waxaa soo baxay social media iyo waxaa la dhaho the attention economy. Ya qof waxa qofkii waxaa loo dagaalamaya attentionkiisa si loo qaato. Ha, waxaa la dhahaa the battle of the minds and the hearts. Waxaa loo dagaalamaya qofka qalbigiisi iyo maskaxdiisi loo loo hanto, Loo qaato.
Loo hanto. Ama loo qaato.
Marka dagaalkaas waa dagaal weyn. Waxaa laga yaabaa dadka waaweyn oo Soomaalida ah oo qurbaha jooga inaysan ka qayb qaadanba, oo cadowgii loo fasaxay. Waa albaab dhan oo iska furan ana laga hortegin. Midda tobanaada waxaa leeyahay community Soomaaliga waxaa laga waayey lack of mentors, dad coaches ah oo dhalinyaradii mentor gareeyo oo gacanta qabto, youth programs, community la dhahaa mentors ma jiro. Wuu yaryahay hadduu jirana, kuma filno gaajada jirto. Markaas soo koobay, waxaa isleeyahay 10-kan qodob waxay u tahay aas-aaska maanta dhibka iyo dilka iyo dhibaatooyinka arkeeno.
Najib, su-aalaha ii qornaa waraysi aan soo diyaarsaday, laakiin waraysi aan soo diyaarsaday 10-kan inaan ku koobanay u ekahay, because 10-kana waxaan rabaa inaan sii dhex galno oo mid mid u fahno.
Si fiican.
Amran, aad u maadsantahay. Bal qodobada aan kor istaagno. Waxaad tiraahday weak Islamic identity-ga oo weak ah.
Ha.
Sidee qofkana daawanaya ee qurbaha jooga ama Soomaaliya jooga wuxuu shaashadaha ka arkayaa in awlaadda qurbaha ku dhalatay ay yihiin kuwo Qur-aanka xifdisan, mararka qaar tartamada la qabto kuwa Maraykan jooga kaalmaha koowaad gala.
Si fiican.
Waalidkii wixii ay ilmihii kharash hayeen dugsi bay ku bixiyeen, yacni diinta way bareen baa la dhihi karaa, oo ciyaalka Qur-aanka way xifdisan yihiin lambar badan oo ka mid ah, malaha lambaro yar baa jira.
Si fiican. Si fiican.
Sidee iyadoo saas tahay oo waqtigii ilmaha lagu bixiyey inuu Qur-aanka iyo diinta barto uu aad u dheeraa, haddana aad qodobadaada ugu bilowday weak Islamic identity ama caqiida crisis?
Yes, niho waa su-aal fiican. Maada waxaa ogaataa meeshan qurbaha waxaa jira caqiidooyin badan oo u dagaalamayo qalbiga iyo maskaxda cuniga Muslimka. Waalidka Soomaaliga ah weerarkan oo caqiidada socdo, dagaalka wuu galay, laakiinse inta uu ka galay kuma filno weerarka meeshuu ka socdo. Inaa cuniga dugsi geysid, masaajidka albaabka aad dhigtid oo uga tagtid, aa isku dejisid, cunigayga dugsiyaa geeya, masaajidaa geeya, kuguma filno. Lianna masaajidkii dugsigana waa ka imaan doonaa, waa mowduuc kale insha Allah waa u tegi doonaa. Laakiinse mas-uuliyadda waalidka ah in uu ku ekaado albaabka masaajidka dhiga cunigeygii, so I expect, waxaa rajaynayaa in he albaabkaas laga ilaaliyo, ma shaqaynayso. Cunigii waxaa lagu hunt gareynayaa isagoo gurigiisa jooga. Ciyaal waxaa haynaa gurigoodii ku dhex gaaloobay.
Oo banaan ba u bixin.
Banaanba u baxay, meelna aadin. Waalidka Soomaaliga marka diraaseynay qurbaha jooga waa dad fiican, wax badanay soo qabteen, way soo jabeen, weerar iyo dagaal iyo buuq iyo qaxay soo mareen. Cala ra'si walcayn, waa dadaa jecelnahay, waa ixtiraameynaa, laakiinse waalidiinta ayaa ka mas-uul ah iyo dadka elders iyo community leader ayaa ka mas-uul ah. Maanta dhibaatada dhalinyarada haysto iyagaa ka mas-uul ah.
Sidee uga yihiin?
Waxay uga yihiin, akhi, dadkan anagaa horda meesha keennay, anagaa ku dhaldhalnay, cilmigii iyo sidii loo badbaadin lahaana maanan diyaarin. Badweyntaa lagu fasaxay. Okay, waxa ugu muhiimsan, meel walba uu cunigan tago gaalnimaa sugayso, fisqiyaa sugaayo, fasaadaa sugaayo, fawaaxishaa sugayso. Waa loo wacayaa, gaalnimadii waa la qurxiye. Ha? Waalidka Soomaaligana intuu cunigii mataqaana maanta Islaamka jeclaysiin lahaa, waxaa ka horeeya "Waryaa, ma tukate?" iyo feer iyo dagaal iyo buuq. Cunigii oona waxna la fahansiin. Ciyaal badanaa hor fariistay oo dhahay "Aniga Muslim ma ihi." Marka ag fariistay, "Okay, muslimantid?" Su-aasha igu horeysaa waxay tahay, marka isaga dhegeysto diraasaadkii wixii ah, waxaa ku dhahaa, "Akhi, what does Islam, maxaa ka taqaanaa? Islam waa ka tagta, soo maaha? What do you know about Islam? Islam maxaa ka taqaanaa? Ya waa maxay laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin micnaheeda waa maxay? Ma yaqaanaan.
Akhi, waxaa ku dhaha Islaam maadan ka tegine, Islaamba maadan aqoonin. Waxaa ka tagtay dhaqanka guriga iyo buuq iyo waxyaalaha ka jira aa ka tagtaa u malaynaya, laakiinse Islaam maadan ka tegin.
Ilaa maba taqaanid.
Maba taqaanidba, maxaa ka tagtay? Marka waalidiinta Soomaaliga iyo communityga Soomaaliga waxaa laga rabaa dagaalka caqiidada ah in ay ka hortagaan.
Ilmaha waxaa tirahdaa qaarkood iyagoo gurigooda joogaan ka bixin bay diinta ka Sidee?
ay ku gaaloobaan. Because online aa jiro, iskuulkiyaa jiro, waxaa jiro friendskii ciyaal gaalo ah ee degan environmentiga. Waalidiin waxaa aqaanaa suburbanka degeen because Soomaaliya ka cararayeen, just so that ciyaalkoodii ay gaalo ka raacaan. Marka horena dee niyad fiican ay ku baxeen oo waxay isdhahayeen Soomaali ah ka cararno because ciyaalka Soomaalida way isfasaadiyaan, waana wax jiro. Dan gaale u gashay, okay, gaale ma aaday, ma fogaatay, yes. Cunigii ma dhista caqiide ahaan? Qalbigiisa Islaamka ma degay? Maskaxiyan nin dhisan miyaa maanta, gabar dhisan miyaa inay adduunka iska celin karto? Ma isdifaaci kartaa? Ya.
Caqiida ahaan ma u diyaarisay?
Caqiide ahaan ma dhistay? Waxaa aragnay waalidiinta Soomaalida iyagoo dadaalaya, anagoo jecel, priorityga ugu weyn waa inay gurina siiyaan, cuntana siiyaan. Calooshana ciyaalka Soomaalida waa loo buuxiyaa, may fahante? Guri fiicanna way degan yihiin, ma dayacno, alxamdulilah, that's good. Laakiinse cunigii aad 20 years soo korisa maanta hadduu gaal kaa raaco, maxaa la faa'iida, akhi?
Nothing.
Nothing. Shacab kaloo badan oo muslimiina meelaha nala degan hadda markay aragta Bakistaanida iyo dadkan kale muslimiinta ah, xoogga ugu badan waxay saaraan caqiidada cuniga inay ka dhisaan. Caqiidada inay ka dhisaan islaamkooda. Waxaa laga yaabaa xijaabkooda inuu daciif yahay marmar, may fahant? Laakiinse cunug Bakistani, gabar Bakistani markaa la hadashid, aniga qaar macalimiin badan oo Bakistani ah haystay, waa kusoo dhex koro, si fiican aan aqaana. Markaa aragtid waa dad dhisan caqadiyan way dhisan yihiin, caqadiyan he way dhisan yihiin markaa aragtid.
Waa maxay caqiidada bal hadduu waalidka qaar fahansaneen?
Oh, su-aal fiican waaye wallahi. Tacriifaadka inaa galna waa caqiidada waa qofka wuxuu aaminsan yahay ya islaamkii, iimaankii waa caqiido. Caqiidadii qofka ma degay? Laa ilaaha ila Allah ma fahansan yahay? Qiyamka islaamka uu yahay iyo qiimihiisa ma fahansan yihiin? Fawaa'ida uu ka helayo islaamka waa maxay?
Qofka saas ma loo diyaariye?
Saas ma loo diyaariye? Lanna gaalnimada iyo kufriga waa la xayeysiiyaa, meel walbaa lagu gadayaa. Waxaa la dhahaa haddaa gaal noqotay you are free. Ma fahant? Haddaa gaal noqotay you will have good experience baa qaadanaysaa, baab walbaa ku furan. Maxaa shahwada u celinaysaa? Maxaa waxaa dhan isu nafta u dhibaysaa? Noo imo, iska baashaal. Gabdhihii waa kanaa, nimankii waa kanaa, zinadii waa tanaa, musicii waa kanaa, clubbing, vacation, Miami, meel walbaa ka dhici kartaa. Maxaa isku xirxiraysaa? This is slavery mentality ala dhahayaa.
Qofka marka aan base-ka ka dhisnayn oon haysan caqiide adag, way kaxaysanayaan.
bas Way kaxisanayaan.
Wayna dhacdaa mar walba in la kaxaysto.
All the time.
Marka percentage ka yar baa mise marar badan baa la kulantaan ciyaal yar oo diinta ka baxaya?
Niyaho, dhalinyaro intooda badan waa dhexdhexaad. Waxyaalaha qodobada kale noogu dhex jiraanoo waxay ku jiraan crisis oo ah waa la kala jiidoyaa, go'aan finalna weli maysan qaadan.
Weli maysan qaadan.
Lianna pressurea jiro, reerkii iyo ehelkii iyo ummaddii inay ka dhex baxaan oo dayacaan ma rabaan. Shahawaadkii iyo desireskiina way rabaan. May fahantay? Ha
Marka ayagoo dadka ixtiraamaya diintiisa ka haystaan qaarkood, it could be.
Yes.
Yeah. Sababta waxay leeyihiin haddaad diinta ka baxdaan guriga ka tegaysaan.
Xaqiiqa jirta waay. Gurigii, fawaa'idii, hooyaday disappointment, aabahay, waa dhib jiro.
Soomaalida ka baxdaan. Waa dhib jira. Okay, waxaa tiraa lack of tarbiya.
Yes.
Tarbiyada oo yar oo ama tarbiya la'aan badan. Sidee tarbiyadu muhiimna u tahay? Maxaase tarbiyada yareynaya? Waalidkii waqtigoodii oo dhan waxay leeyihiin waxaan ku bixinay ilmaha inaanu cunto ka dharjino, gurina u kareynay, meel fiican inaan seexino, cunto fiicanna siino. Waalidku waqti badan ku bixiyeen. Tarbiyadan dheeriga iyadu maxay ahayd oo laga rabo waalidka?
Niyo, tarbiyada waalidka laga rabo waa dhinacyaal badan. Waalidka muslimka waxaa laga rabaa cuniga in uu si sharaf leh oo tarbiya islaamiya uu siiyo, diinta isagoo yar baro, 7 sano markuu gaaro, miifant asaasiyaadkii la baro, jaceyl iyo kalgaceyl iyo masaajidkii ahlulkhayraat iyo xalaqaat iyo dad fiican uu ku xiro, gurigii uu ka dhiso, ma ifahant, qalbigiisii uu ka warqabo. Inta badan dadkan oo hadda soo qaxay oo anaga aan ka mid nahay, Waxyaalaha ugu weynaa ku dhaco is wadankan structureka uu ku shaqeeyo, systemka ku shaqeeyo, weli maanan fahmin. Yani ma dhici karta, akhi, waalidaa jiro, okay, toddoba cunugu dhalay. Cunugaas wuxuu u baahan yahay tarbiyo, homework help, school activities, sports. Wuxuu u baahan yahay boqolaal wax. Ma ifahant? Laba qof oo laba waalid oo isla joogo intaasoo wax ma wada qaban karaan.
Way adag tahay.
Waa adag tahay. Marka maxaa ku dhacayo? Nambarka tarbiyada oo 10 ciyaal dhala waa is okay. Waxaa laga wadaa laakiinse cunigan tarbiyadiisii waaqica oo ku nool yahay ma la jaan qaadi kartaa? In badan waxaa dhacdo ciyaalkii daaqadahay ka dhex baxbaxaan. Ma ifahant? Qof ka warqaba ma lahan. Ciyaalka Soomaalida waxa arka meelo badan ku jiro waa ciyaalka ugu akhlaaq adag. Meelo badan ani community ku dhex jiraa, mogtahay? Ciyaalka musaabaqaada qabanaa, waxyaalo badanaa ku dhex jirnaa. Ciyaalka Soomaalida waa ciyaalka ugu akhlaaq adag.
Adag maxaa ka wadaa? Daran mise?
Yacni ficliyaadkooda iyo si u dhaqmaayaan waa si aanan ahayn like qof aanan weligiis loo soo diyaarin inuu shacabku dhex noolaado camal. Ma fahant?
Marka waa kuwa halkan ku dhashay wax nambarka u badan.
Ciyaalka qurbaha lagu korinayo.
Ciyaalka qurbaha lagu korinaya.
Si fiican.
So maxaa keeni karaa? Waxaan ognahay inay Maraykan ku koreen.
Si fiican.
Hadda mar dhawata daycare system baa mention garaysay. Daycare systemka iyo nidaamyada iskuulladu, waxaa ognahay inay ilmaha tarbiyeeyaan laftigoodu oo ilmihii disciplinekii iyo line-kii iyo maxaa la yidhahdaa akhlaaqiyaad badan laftigoodu inay siiyaan.
Si fiican. Si fiican.
Iyadoo saas tahoo laga yaabo in dadka waalidka uu arko ilmihii inuu daycarekiina shaqo la hayo, iskuulkiina laftigiisu ilmihii tarbiyeynayo, haddana waalidka in ilmihii markay soo wada korkoraan ay noqdaan ilmo shida badan oo la fariisin karin, maxaa keenaya?
Si fiican. Ni waxaa keenayo waalidka hadda marka aragtay cadaanka, mii fahantay, oo meeshaan qurbaha hadda ilmo ku korsanayo, ilmihiisa gacan bir ayuu ku hayaa. Social media ka ilaaliyaa, YouTube uu ka ilaaliyaa, Netflix uu ka ilaalinayaa, wuxuu ka ilaalinayaa external influence-ka dhan, mataqaanaa, oo cunigiisa athar ku yeelan kara dhan uu ka ilaalinayaa.
Saas sameeyaan miya?
Saasay sameeyaan cadaanka. Ma arkaysa cuniga cadaan oo Asian ah maanta gangster iska dhigaayo? Wuu yar yahay. In waxaa la siinaya ambition iyo vision dheer aa la siinaya. Ma goal aa loo meel loogu markareynaya. Inay drugs waxyaala qaar ku dhacaan laga yaaba, laakiinse akhlaaq xumo iyo inay communityga qasaan, meelo intay imaadaan xabado ku furaan, ma dhaceyso. Ha, anaga waxay u eg tahay as if waalidiinta Soomaalidii iyo communityga dhan, anaga dhan, aniga ku jiro, adiga ku jirti, inaa lose garayna controlkii dhalinyarada. Ma la control garayn kara no more. Waa darajo aanan weligin community kale aan lagu arkin. Waxaa naga dhumay all sense of controlkiyaa dhumay. That means tarbiyadii guriga wax weyn ayaa ka qaldan, wax weyn ayaa ka qaldan.
ayaa ka
Tarbiyadana waxay ku xun tahay waalidiintii iyo ciyaalkii isku luqadba ma ahan. Imagine, akhi, imagine cuniga adiga dhashay oo aanan isfahmaynin.
Luuqadii.
Inta ugu imaanahaa.
Language barrier.
Language barrier. Cunigii waalidka wuu yasayaa.
Cunuga yasaya.
Wuu yasayaa.
Waxaa laga hooyadiisina faaf ku dhaho.
Hooyadiisa, of course kuma dhahayo, laakiin in his mind hooyadiis wuxuu u malayaa qof backwards oo inuu xaqiro oo ku dhaho waxay taqaana ma lahan, qof oo modern ma ahan. Maamadii waxaa dilaayo is meel waxay keentay ciyaalkii iyo aabihii waxaa dilaayo waalidiintii meel waxay keeneen iyagii iyo ciyaalkooda isku adduunyaba kuma noolaan. Ninkan wuxuu qasaya, gabadhan waxay qasaysa, waalidkii awood uu xitaa la socdo ma hayo. Waar waalidiinta kale one by one way la socdaan.
Wayna ka shaqeeya, waqti bay geliyeen.
Waqtigayna gelinayaan.
Waalidka marka muxuu mashquul ku yahay?
Waalidkeena awood ma hayaan ee waxyaalahan la socdaan. Ha.
Awood iyo aqoonba dabcan.
Awood iyo aqoonba, thank you.
Anigu waxaan u arkay hadda mararka qaar waxaan idhahdaa, yacni parentingani wuxuu ahaa wax iskuul loo aado moota mararka qaar. Buug baa laga qoray, koorsooyin baa laga bixiyaa, Mentors baa ka hadla.
Cilmi dhan waaye.
Dadkoonina qof parenting soo bartay oo tababar usoo qaatay waaba yaryahay dee, ilama aha inuu jiro.
Very small.
Waalidiin parenting baranaya hadda maaqa in la raadin doono, laakiin way yar tahay.
Very Very.
Marka tarbiyada taasaa keenaysa. Maxaa isleedahay marka, sidee loo sixi karaa waa isleedahay tarbiyada?
Niyo horta jiilkan si looga daba tago wuu adag yahay.
Kuwan waa tageen baa leedahay.
Waa ducaynaynaa, lianna damage badanaa dhacay, ma fahanta?
Waa duceynaa waalidkana duca inuu always ciyaalkiisa u duceeya ayaa fiican. Waxyaalaha dhalinyaro badan ee ka cabadanayaan, waxa u dhahay dhalinyarada meelo badan way nooga saxsan yihiin. Waxaa ka mid ah cuniga lagu soo koriyey qeelo iyo habaar. Waalidiinta Soomaalida way habaar badan yihiin. Cunigiya wax yar qaldaayo, balaaya ha kugu dhacday maamadii leedahay.
Balaayada ku dhacdaa leedahay carruurta qaarkood.
Yani cunig aad 24/7 habaaraysi, fakayfa suu u noqonayaa nin ahlulkhayr oo fiican hadhow? Adoo waalidka ah Carabaha waqti badan joogay mogta, marmar sanad alxamdulilah waa aadaa meesha arday ka ahaa. Waalidiinta Carabta markuu cunigooda wax qaldo, "Allah yarxam" ay dhahaan, "Allah yafta calayk", way u duceynayaan cunigiiyo wax qasay oo wax soo baabi'iye. Xanaaqooda waa ducaa. Dhaqan cajiib ah. Waalidka Soomaaliga xanaaqiisa waa habaar iyo qeelo. Xataa ma isdhahayo intuu fariisto uu wixii falanqeeyo oo isdhaho, halkee wax ka qaldan yihiin?
Maxaa iga khaldan?
Ma anaa qaldamay? May fahante? Ciyaalka iskuulada waxaa lagu baraa waxaa la dhaho critical thinking. May fahante? In uu deep thinking sameeyo, inuu isaga naftiisa la xisaabtamo, waxyaalahaas badan oo philosophical ideas la baraa. Qaar badan oo qaldan way jiraan, qaar wax saxsanna way ka jiraan. May fahante? Waalidkii ma laga heli karo inuu dhaho, "Maybe anaa qaldan, maybe waa ina aniga tone-keyga wax ka bedelaa, qayla faa'iide ma lahan." Laakiinse 99% waalidiinteena, anaga dhanaa ku jirno, tarbiya waxaan u naqaanaa in ciyaalkii la habaaro, lagu qayliyo, la dilo.
Tarbiyaduna saas ma ah.
Tarbiyana saas ma ahan. Haddaaba qeylinaysid, awooddii way kaa tagtay.
Okay, waa sidee marka tarbiyadu?
Tarbiyadii si degnaan ah ina amarkaaga ku deji, amarkaaga horta inuu yahay amar macquul ah.
Qofku waxa u sheegaysa laftiga waa ina saxan yihiin.
Waa inuu saxan yahay.
Waalidka xataa annaga laftiga, annaga markaa waddanka kusoo koraynay, waalidiintu markii qof khaldamo lixdaba waa dilayaan moogta. Mararka qaar hal qofaa khalad sameynaya, shanta ag fadhidaba ul baa lala marayaa.
Billaah calayk.
Bal adigu ka hor, waa nooc dulmi ah xoogaa.
Wallahi billah waa cajiib. Maalin dhaweed arrin waxaa arkay ka naxay. Maamaa jirta, laba wiil haysataa. Wiil wuxuu ahaa special needs, wiil yaroo weyn oo maybe 10 sano u gaaray. Maamadii meelay fadhisaa marka parkaa joognaa, marka park meelay ciyaal ku ciyaaraan iyo dhalinyarada ku ciyaarayeen. Maamadii wiilka special needska dee walaalkiis waaye, inuu mar caawiyo is good, laakiinse mas-uuliyaddii cuniga dhan waxay saartay cunigan kaloo yar. Markuu ninkan istaaga uu dhaqaaqaba, "Waryaa kac," cunigii ku qaylinaya dilaysaa. "Walaalkaa qabo, inta ka qabo, inta ka qabo." Ninkan isagaa 9 sano jiro, may fahanta? Inuu ciyaaro rabaa, may fahanta? Bal at least be reasonable. Haddaa culayska dhan isaga saarto, wiilkiina wuu nacayaa walaalkiis, isagiina hadhow wax badan ma laga faa'iidaayo. Ma waalidkiina markuu fursad ahlo wuu ka tagayaa.
Kan yari.
Ha, lianna waxay bilaabaysaa arrintaas inuu cunigii isagii naceeb hoose uu u dhiso walaalkiis. Wuxuu taagan yahay, ninkaan caqabad igu ah, nolosheeda dhanba ma enjoy garan kari.
Baashaale. Ninkaana ka enjoy garan lahaa.
Waalidkiina adaa cunigan, this is your son, walaalkiis waa xaqu ku leeyahay, laakiinse isagoo 9 sano, 8 sano jir maanta inaad mas-uuliyaddii wada saartid oo isagii aa ku dishay 24/7, inuu cuniga ag taagnaado 24/7, yacni wiilkaas isagii aawa xaqiisa aawe?
Kanaa dulminaysaa.
Kanaa la dulminaya.
Kii caafimaadka qabaa dulminaysaa.
La dulminaya. Markaasuu hooyana wuu nacayaa, cunigii walaalkiisna wuu nacayaa. Maamadiina way fadhisaa, telefoon ay ku jirtaa, ama inay meesheeda fadhisaa, inay ka kacda ma rabto. Ay fahanta? Walaalkiisa inuu caawiyo way fiicanta, laakiin waxyaalaha yaryar oo saas camal ma taqaanaa, markii 10 sano lagu dhufto dhibaatooyin badan ay keenaysaa.
Okay, ilmihii uu ku koro waxaas.
Ilmihiisu ku koro.
Marka waxaa tarbiyadu waa in cod degan iyo naxariis iyo jacayl iyo lagu wado.
Expectationka waa inuu reasonable yahay, waa inuu macquul yahay.
Maalin nin odayaan wareysanaya, wuxuu yidhaahday ilmaha markaan u yeerayno waalidiinta Soomaaliya, tusaale hadda baarki baa mention garaysay.
Si fiican.
Ilmaha yarka baarkii baa waalidku geenayaan. Wuxuu yidhi waxaa fiican ilmi yarka ahaa baarkiga markuu ciyaarayo in lagu yidhaahdo, "Haye Maxamed yare, waa baxaynaa, 15 minute baa haysataa," si ilmihii u diyaar garoobo.
Si fiican. Si fiican, mentally.
Loo yeero, la yidhahdo 10 minute baa ku hartay.
Si fiican.
Cabaar kadib la yidhahdo 5 minute baa haysataa. 5 minute kadib waa baxaynaa. 5 minute asoo diyaar cunug ku imaanayaa buu yidhahda.
Si fiican.
Laakiin wuxuu yidhahda cunugiyo midhal ciyaar ku jira, "Waryaa sax."
Haddana la dafaya.
Ha, markaasuu dhibsanayaayo, ooyayo, isdhijinayaa buu ku leeyahay.
Si fiican.
Laakiin haddii loo soo sheego, uu ku leeyahay, xoogaa qofkii meesha uu kasii bixi lahaa, uu diyaar garoobi lahaa moota.
Mentally wuu isdiyaarinaya.
Mental uu isdiyaarinaya, wuxuu isle daqiiqadaha ku hore ka gaarsiin intaa meelaha u dhimanaa buu boobsiinaya.
Of course.
Laakiin ilmi yarka ahaa meesha ugu macaanadu maraya, Daf la siinaya hal mar, message baa soo dhacay.
Ha, daf.
Marka ta saddexaad aad ka hadashay waxay ahayd Aabbala'aanta iyo burburka qoyska iyadoo sidee u saamaysa carruurta yarka, dhibaatooyinka hadda ay ku jiraan?
Niyo, waxyaalaha ugu waaweyn oo Soomaalida qurbaha ku nool dhalinyarada baabiye ah waxay tahay reerihii oo burburay. Reerahana markay burburaan, waxaa la dhahaa, "When the elephants fight, the grass suffers." Markay maroodiyaasha isdagaalaan, dhulkaa baaba'o. Ma fahant?
Ciiday ku tumanayaan.
Ha, ciiday ku tumanayaan, grass-kiyaa baaba'ayo. Yacni markay hooyii aaba isbaabi'iyaan, xuquuqdii owlaadaa meesha ka baxayso. In badanoo qurbahana waxaa ka dhacdo, hal waalidaa wuxuu isticmaalayaa caruurta inuu waalidka kale ku ciqaabo. Ma fahanta? Imaa maamadii waxaa dhexe dhehaysaa, "Haddaa rabta inaa caruurtan aragti, saan iyo saan iyo saan ii samee, ama mar dambe hana soo ag istaagin." Ma ii fahanta? Ama maxkamaday tegaysaa, aabihii waxay leedahay restraining order aa siinaya, mar dambe mana soo ag istaagi karo. Ama aabihii wuxuu leeyahay, saas miya? Soomaalida waxay ku maamaan qori iyo qiiqiisa waa lasoo tuuraayo, nuu kala wada.
Adii ilmahaagu waa naga tagay.
Nuu kala wada, gadaal ma soo fiirinayo. Ciyaalka waxay korayaan aabba la'aan. Ma fahanta? Marka dulmi iyo dulmigii dhexdiis ah ciyaalkiyaa ku baaba'ay. Ciyaal waxaa arkaysaa, niyaho, ama hal aaba korinayo ama hal ooyo ay korinayso, oo waalid support oo backbone ah uusan ka jirin. Halka waalidna markuu yahay, inta badan waa taqaan, anaga faamilyaasheena waa four, five, six, seven, eight kids aa lahaya. Hal qof ma xuquuqda ciyaalkan ka bixi karo? Macquul ma ah, maba dhici kartaba, impossible in xuquuqdii owlaadda xaqi ay lahaayeen waalidka ay ku lahaayeen waalidkaas hal qof kama bixi karo. Marka waalidiinta maxay sameeyaan? Cunto iyo meelay degaan ay diyaariyaan. May fahamta?
Caloosha u buuxinaya.
Caloosha kala bixiyaan.
Ilmihii marka caloosha loo buuxiyo, markaas waa inuu meel ku ciyaaro helo. iyo wax dhigo.
Meel ku ciyaaro. As a matter of fact, qofka markaadan tusin gaajo iyo tarbiyada, waxaa ka mid ah qofka in at least qiimaha noloshiisa aad tusti. Anaga waalidiinta Soomaalida iyo cumuuman anaga dhan markaa dhehna waalidiin Soomaaliya, anaga dhan waxay tahay ciyaalkeenna nolosha xaqiiqada ma tusno, nolol khiyaali aa tusnaa, waa handicap gareynaa. Inta loo diyaarin lahaa mustaqbalka uu qof wax qabsado uu noqdo, waa handicap gareynaa. Nin weyn oo waxaa arkaysaa maanta 18, 19, 20 jiro oo weli wax walba loo qabto.
Oo Maraykan jooga.
Oo Maraykan joogo. Waqtigiisii uu wax ku qabsan lahaa, nolosha fahmi lahaana, ya shahawaad iyo fasaad iyo akhlaaq xumo iyo baashaalo ku dhuminaya.
Mana ahayn saas inay dhacdo.
Mana ahan inay saas dhacdo. Ninkan inuu waqtigaas helo maba ahaan, laakiinse waa loo fududeeyey. Qofkana marka nolosha loo fududeeyo, ma qiimeynayo mustaqbal iyo hadaf weyn ma yeelanayo. Ma fahanta? Dadka isku mid ma ahan. Waalidiin Soomaaliya waxaa jiro akhyaar ah oo dahab ah oo waaqica fahansan oo wax qabanayo oo dadaalay, wamaca dalik fitnadii ee ka awood badata way jiraan. Ma fahanta? Laakiinse waalidiinta generally
Number badani maba oga xaalad socota.
Number badan Waaqica ma la socdo.
Ma ogyihiin. Ilmihii yarka ahaana isagoo 17 jiray waxay usoo qaadayaan Honda 2025 iyo 2026 ah.
Why? Akhi, billah calayk, why? Muu shaqaysto.
Mugato waa leedahay.
Muu gato.
Ila wax values fahmaya markuu gata moogta.
Wuu ilaalinayaa.
Ha, wixiisa weeye.
Ha, wuu ilaalinayaa. Nimanka magaalada qasaya maanta gaariyaasha ugu cusubay haystaan. Ha, waalidka marka uu yahay, fiiriya, broken family, reerka markuu burburo, waalidka wuxuu isku dayayaa inuu cunigii ama gabadhii ku qanciyo waxyaala material ah, lianna wuu ogyahay inuu ka gaabiyo meelo badan. Ma ogtahay? Maxaa rabtaa hooyo? Gaari miya? Ho. Maxaa rabtaa hooyo? Telefoon? Ho. Just be qof fiican noqo.
Qof fiicanna telefoon kama dhigaya ilmahan.
No, qofka markuu waalidka saa sameeyo, psychologically they are rewarding bad behavior, ay si encourage gareynayaan. Yeah, bad behavior, akhlaaq xumo iyo dhaqan xun.
Bay ku reward garanaya ilmihii.
Ee ku sii dhiiragelinayaan.
Maxay ahayd in la sameeyo teenage-kaas? Sidee looga dhigi lahaa men oo gabar adag ama wiil adag see looga dhigi karaa?
Nolosha in lagu adkeeyo. Qofka waxay dhahaan, study la sameeyey, jaamacadda Harvard ay sameeyeen, waxaa la dhahay, yaa ugu highly successful kids waa maxay? Baaritaan 100 sano lasoo wada almost ama 50 years, daday follow gareeyeen 50 years miya, almost 100 sano. Waxay soo ogaadeen ciyaalka highly successful ah oo nolosha ku liibaana waxay ahaayeen ciyaalka oo iyagoo yar lagu bilaabay inay guriga ka shaqeeyaan, shaqo la baray, inay isku filnaadaan la baray, aanan waxna la siinin. Cajiib. Qofkaas noloshiisa waxaa lagu soo tarbiyeeyey inuu wax qabsado.
That means camalkaas iyo dhaqankaas iyo tarbiyadaasa waxay ku caawinaysaa uu sii weynaadaba, hamigiisaa weynaanayo, waxyaale ka waaweyn uu darajaynaya.
Darajeynaya.
Laakiinse qofkii haddii wax walba loo qabtay, cuntada loo kariyey, dharka loo dhaqay, guriga laga hagaajiyey, gaari cusub la siiyey, billahi caleyk, qofkaas shaydaan iyo hawaa la wareegayso, shaydaan iyo hawo aa la wareegayso.
Ilmaha harka xataa cunto ma karsanayaan.
Ma yaqaano xataa si loo kariyo.
Waxay ka dalbanayaan ay dhowr ash hooyadood.
That's it. Raaxada badanna fasaaday keentaa.
Shaqana lama geenayo.
No.
Shaqada imise lagu geen karaa horta?
Shaqada ciyaalka in la geeyo isagoo yarba in shaqa lagu bilaabaa fiican.
Oo shaqada loo kaxaysto shaqada.
Guriga uu ka bilaabo. Hadda dhaqanka gaalada oo qurbaha waxay sameeyaan, cunugii shaqay u bilaabaan, bishiina $5 la siiyaa. Meelaa loo dhigaa. Sanadkan waxaa samaysay $300, meel dhigo, wax fiican ku gado. Way raacaan step by step. Ninkii wuxuu dhagar, okay, 300-aa samaysay, guriga biilkiisa sanadkan $100 lagaa rabaa. Meelaa seexatay, meelaa isticmaashay, biya cabtay.
Asagoo yara 6 jira waxaa la barayaa
xisaab, accountability, nolosha inay tahay wax may fahantay.
Markuu weynaado waqti uma haynayo dad ku dhibaateeyo.
No.
Waa busy, camal buu leeyahay.
Camal uu leeyahay, nin hadaf leh waayo.
Marka waxaa leeyahay ilmahan raaxada badaneen barnay iyo wax kastoy rabaan aan ku aamusinay, annaguna waxaan ku raadinayna kuma helin, iyaguna mustaqbalkooda waa ku lumaya.
Way ku dhumeen, way ku baaba'een. Waxaasna waxaa keenayo Go ahead.
Maxaa keeni xaas leedahay?
Waxaasna waxaa keenayo burburka qoyska, nidaam xumay keentaa. Waalidkiina marka wuxuu rabaa ciyaalkii just inuu ku qanciyo si u badbaadaan.
Mararka qaar xataa waalidka wada joogay baa arrinta khilaaf khilaaf ku tahay.
Way dhacdaa.
Waxaa laga yaabaa in aabuhu yidhahdo, "May maqlaysa ahaa, telefon ha u gadin," hooyadu ina u gado telefon. Waxaa laga yaabaa in hooyadu tiraahdo, "Hey, ilmaha gaari ha u soo qaadin." Aabuhu intuu iska dhigo inuu ilmaha jecel yahay oo gaari u soo qaado. Mararka qaar waalidka xataa wada jooga caqabad bay arrintaa ku tahay.
Itifaaq xumada waxyaalaha waaweyn oo ciyaalka baabi'iya ka mid tahay. Ciyaalka markay arkaan labada waalid inaysan itifaaq usan ka dhexaynin, ama reerkii hooyii aaba inaysan isfahansaneen, ama burbur uu jiro, ciyaalka qurbaha way ka faa'iidaystaan. Waa best opportunity ay uga faa'iidaystaan, lianna dadkii waaweynaaba hadday xamili waayeen responsibilitygii la korin lahaa, cunigii yaraa oo adiga aa mas-uulka ka ahayd fursad hadduu helo wuu isticmaalaya, ciyaal waaye. Hadduu sii weynaadana kasii daranba.
Kaba sii daran.
Hadduu teenager noqday kasii daranba.
Markaa maba helaysidba.
Markaas ma helaysid oo awood iyo strategy iyo laablaabkiisa badanaya.
Waxaa leedahay ilmahan yaraanta ha lagu tababaro.
Yaraanta.
Haddii waalidku wada joogo, burburka qoyska iyo kala taguna waxaa leedahay aabbaha guriga ka tegayna hooyadu ha u ogolaato in ilmihiisa waqti la qaato oo aysan ilmaha u isticmaalin.
Laazim. No.
Aabbihiina ayuusan gabadhi ilmihii hooyadu wada furin. Way dhacdaa in aabbuhu ilmihii hooyadooda hal maalin ka tago.
Dhulmi. Waa dhulmi weyn.
Ilmaha laga gelayo.
Waa dhulmi weyn oo ilmaha laga galay.
Growing up here, you say wallahi inaad tahay. Sidee u aragtaa in aabayaasha qaar ayba leeyihiin, "Niyow, meeshaan waxaan ku dhalinay faa'iido ma lehe, bal meelaha wadankii aan ku laabto iska soo gursado"?
Niyo, qaybna way ku saxsan yihiin, qaybna way ku qaldan yihiin. Taas waxay kaa ahayd intaadan ciyaal inta ku dhalin. Haddaa maanta aadan waxna dhalin, qurba ku dhalin, aad dhahday, "Niyo, aniga qurbaha waa ma fahmin."
Xaq baa u leedahay, adaa iskale.
Waa hijroonaya, Afrika aa ku dhadhalaya, waa kugu raacsanahay. Nin waxaa tahay caaqil ah. Laakiinse haddaa leedahay mas-uuliyaddeedii anoo ciyaal inta ku dhalay, mas-uuliyaddeedii ka cararaya ama shortcut a ka qaadanaya, Afrika u baxsanaya, waa dhulmi.
Kuwaanaa dulminaysa.
Kuwaanaa dulminaysaa.
And identity crisis between two worlds. Labada adduun oo ilmaha isku haystay, identity crisis xagee ka imaanaya isagu?
Niyo, waxay ka
Sidees carruurta yarka u saameynaya?
Waxay ka imaanayaan environmentiga ku jiro. Dagaalo badan oo waxaa jiro thaqaafo ah. Dagaal waxaa jiro thaqaafo ah, caqadi ahna waa ka soo hadalnay. Marka waalidkii iyo anaga community ahaan ciyaalkii hal meelaa u wadnaa, thaqaafada iyo environmentiga aa joognana ciyaalkii meel kale u wadaan. Ma fahante? Labadii meel cunigii wuxuu leeyahay, "Aniga horta ma Soomaali baan ahay? Ma American baan ahay? Ma Muslim baan ahay? Bal aniga maxaan ahay? What am I?" Statement waxaa jirta oo la dhaho, "I'm too Somalian to be American." Waxa ahay too Somalian.
Somalian oo American.
Ha. I'm too Somalian to be American. Yani waxa ahay too Somali, American maba noqon karin, darajo American ma gaarin.
I'm too American not to be Somali.
Okay, American baa Soomaali ugu adagtay inay noqdo kuwa iyagu dhahaya.
Ma fahamtay? Yani dhexdu qof ku dhex jabaya. I'm too Soomaalinimadeeda high ah, identity Somali waa ahay, darajo American, full Americanna ma ihi oo waa ogahay. Americanna waa ahay oo full Somali ma ihi, lianna thaqaafadii dhaqankii Soomaaliga ma haysti. Ma ifahant? Jir ahaan, look ahaan, dhiig ahaan Soomaali waa ahay, laakiinse culturally Americana ahay. Ma ifahante?
Si fiican.
Marka aniga thaqaafa haddii la dhaho Americana ahay, dhiig ahaan haddii la dhaho Soomaaliya ahay. Ma ifahant? Way of life, diin ahaan hadda ah Muslima ahay. Okay, saddexdii meel waa liiga jiidoyaa. Markii waalidka iyo communityga identity crisis haddaana laga gargaarin, ciyaal badan waa arkaysa hadda gaaladay raaceen. Ma ifahante? Xayeysiintii iyo advertisingtii iyo marketingkii fiicnaa ay gaalada sameeyeen ay raaceen. Waxay ku raaceen keliya wax yaroo basiit ah, naag caddaan ah ama macalimad ama qof oo isla shaqeeyana hab siisay, kindness yaree tustay. Ma i fahantay? Ah, taas waa qaar intaas ku baxeen. Qaar waxay ku baxeen, "This is what I understand, aniga dhaqankaana fahmaa, dhaqankaana raacaya." Qaar waxay ku baxeen, "Soomaaliga is good, I'm a Muslim, yes, laakiinse dadkan markaa u tago waa too judgmental."
Waa dad dulminayaba.
Markaasaan u tagaba geesgeesa ay fiirinayaan. Nimankaa markaa u tagana way soo dhaweynayaan.
Okay, dadkeenuna mararka Dhalinyarada way dulmiyaan.
Way dhib badan yihiin. Way dhib badan yihiin dadkeena.
Ha. Masaajidkiisa maca ciyaalku ammaan kuma helaan, timaha suu yahay fiiri, kan kale fiiri.
Way dhib badan yihiin dadkeena.
Waa dhib badan yihiin dadkeena.
Dadkeena.
Masaajidka dhexdiisa ogta ilmaha yarka in lagu dhibaateeyo.
Waa ka hadlaynaa.
Odayaashu ay saa sameeyaan. Ha, ogtahay.
Wax badan Ha, waa ka
Marka waxaa leedahay identity crisis-kaasna caqabad weyn ba carruurta ku yahay.
Caqabad weyn uu ku hayaa. Gurigaana laga rabay inuu arrintaas cuniga ka saxo isagoo yar. Mataqaanaa qofka identitygiisii? Imagine qofaa korisay, mahado, intaasoo sanaa soo korinaysay, qofkiina weli maadan ka dhisin yuu yahay.
Who is this person?
Waalidka Soomaaliga waxaa laga yaaba inuusan waqti u helin oo cunugan la fariisto, uu dhahay maanta u weydiiyo hal su'aal: "Cumaro, who are you? Yaa tahay? Who are you?" Oo Cumarna sharxo, saan iyo saan iyo saan iyo saana ahay, wixii qaldanna uu ka soxo, wixii xasan. Maxaa u tahay Soomaali? What makes you adiga qofka Soomaali inaad tahay? What makes you a Muslim? Okay, I'm American hadduu dhaho, okay, what makes you American? Maxaa kaa dhigay? Because even titleskan Americanka isku haysto.
Who is American?
What does it mean to be an American? Waa la isku haystaa, identity la isku haysta waaye.
Okay. Who is American baa leeyahay.
Ah, who's American?
Born here kama noqonaysa American baa la isku haystaa.
No, No, ma la isku haysto. Okay, xataa who's Somalia hadda la isku haystaa, bii faata dadka qaarkood.
Waxaad tiraahday failure of Islamic institution.
Yes.
Goobihii Islamic institutionka sida masaajidda aan I think u socotaa.
Si fiican.
Masaajidadii iyo dugsiyadii oo fail garoobay ama ama fashilmay.
Si fiican. Fiican.
Sidee u fashilmeen ayagu? Sidee si youthka ula xiriirtaa fashilkooda?
Niyahow, masaajidka Masaajida iyo dugsiyada role weyn iyo expectation weyn ayaa laga rabaa badbaadinta ummadda inay ka qayb qaataan.
This is really interesting.
Waxyaalaha ugu muhiimsan markaa shariicada fiirina, qofka waa inuu fiqhul waaqica jiro. Marka role weyn iyo ahmiyad weyn ay ka qayb qaataan badbaadinta ummadda. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay, haddii shareecada la fiiriyo, in ay fahmaan fiqul waaqica, yacni waaqica bii'adan lagu jiro in la diraaseeyo, maxaa shaqaynayo, maxaana shaqaynaynin. Meeshan Soomaaliya ma ahan, walaa Kenya, walaa Masr, walaa Sacuudiya ma ahan. Meeshan waa wadan qurbo, waa wadan gaalaa joognaa, minority aa nahay. Marka waxaa laga rabaa masaajidii iyo dugsiyadii nidaamkii hore inay wax ka bedelaan, nidaam cusub la keeno, dhalinyarada lagu badbaadiyo. For example, hadda dugsiyada cumuuman markaa fiirino, xoogga waxaa la saaraa in Qur'aanka la xifdiyo. Haddii la joogo 5 hours, hadduu cuniga joogo 4.5, waxaa laga yaabaa in lagu bixiyo Qur'aanka inuu cuniga barto, waana wax fiican oo wanaagsan oo loo baahan yahay. Dhibaatada ugu weyna macalimiinta ma ahan, waalidiinta ka imaataa, because waalidka Soomaaliga weli wuxuu rabaa dhaqankii uu ku wadayay Soomaaliya inuu inta ku wado, isaga sidii lagu soo koriyey inuu ciyaalka ku koriyo rabaa. Taasna wax shaqaynaysa ma ahan. Ma ifad cunigan waxaa aragnay, akhi, Cunug 10 sano dugsiyada iyo masaajidda ku dhex jiray, jus Cama iyo Tabaarig iyo qad samicna ma dhaafin, Suuratulfaatixana ma kuu sharxi karo, laa ilaaha ila Allah macnaheedana ma yaqaano.
10 sano dugsi ku dhex
10 sano dugsi ku dhex jiray, isagoo 4 sanaa la geeyay ilaa 14.
Why?
Daas su-aal fiican oo loo baahan yahay. Waaydaa waxay tahay ummadahana kalena ay nooga fiican yihiin, anaga xifdiska xoogga saarna, fahan xoog ma saarno. Xataa cuniga hadduu bartay jus Cama, Suurat Nnaas, Suurat Lfalaq hadduu bartay, macnihiisa iyo tafsiirka hala baro, ha ku camal falo, ha fahmo, ha sharxo, ha looga dhigo project uu community uu ku sharxo. Nag ma jirto. Dugsiyadii hadda wax yar way soo fiicnaadeen oo waxyaalo badan waa la bedelay, laakiinse pressureka ugu weyn waalidka Soomaaligaa wado oo waxay leedahay marka imaatay su-aasha ugu muhiimsan maamada waxay tahay 6 sano, 7 sano hadduu macallin aniga ahaa, waxyaalaha aa la yaabaa wax aad waalidka Soomaaliga most waa dad fiican oo ciyaalka inay badbaadiyaan ay rabaan, laakiin nidaamkiyaa xun.
Qur-aanka xifdisay.
Casharkii ma ka baxay?
Qur-aanka ku baxay.
Quraan ma ka baxay? Maanta diin ma fahmay? Caqiidadii ma dhigtay? Islaamkii ma fahmay? Ideologygan atheism, gaalnimo, fisq, fasaad may fahantay? Waxyaalo badan, freedom, tolerance, liberalism, ideologieskan dhan oo cunigii meel walba ka hant gareynayo ma la bari siduu iskaga celiyo? Nag macallimiintana waxay ku qasban yihiin waalidiinta inay raacaan, laanna waalidiinta yaa lacagtii bixinayo.
Waa sida la rabo loo yeelo waalid.
Ha, haddaadan waalid ka dhegaysan, ciyaalkii la baxsanaya.
Meel kale u geysanaya.
Meel kaloo geysanaya.
Marka macalinka wuxuu ku qasbanaya inuu waalidka dhegeysto, ilmihii qur-aanka xifdisiiyo.
Yes, laakin hada laa yajuuz, mana ogolo. Imagine dhakhtarka hadduu patientiga amar ka qaadanayo.
Macalinka waxaa leedahay in waalidiinta amar ka qaataan maaha.
Ma ahan.
Ilmaha qur-aanka ha baraan iyagu, hana fahansiiyaan.
ilmihii Hana fahansiiyaan.
Waxaa leedahay mararka qaar qur-aanka in qur-aan ahaan lagu xifdiyo waxaa ka muhiimsan in Waa muhiim qur-aanka in la xifdiyo, laakiin haddana waa in qofka fahansan yahay.
Fahan.
30-ka jus baan aqaanaa, hal jusna ma fahansani. That's make sense.
It doesn't make sense. Ciyaalka ma bii'ada ku jirna waa in Islamic studies priority laga dhigaa.
Masaajidadana qeybta dugsiyada, masaajidada iyagu see u fail garoobeen dhalinyarada dhibaatada haysata?
Akhi, masaajid
We have so many masajids, meel kasta masaajid baa ku leenahay.
Saddex dhinacay ku fail garoobeen masaajida. Number one, resourceka masaajida ah, dhalinyaradii muslimiintii meeshii laga rabay maysan u deploy garaynin. Most of the masaajid waa empty, waa empty. Activities kama socdaan walaa youth activities. As a matter of fact, aniga waxaa soo koray period ahayd 10 sano where waa masaajida Soomaalida ee dhalinyarada ma rabin inay wax ku darsadaan. Inay hee Dhalinyaradaaba laga cabsanaya.
Masaajidadaan rabin.
Waqtigaas aniga waa soo maray dhalinyaradii oo shirayso ama fariiso ama youth xalaqa ama masaajid maanta caqiide lagu dhigo waa yar yahay. Masaajid maanta caqiide lagu dhigo waa yar yahay. I cannot, ma xasuusti maanta maalin berigii hore masaajidda way fiicnaayeen. Hadda masaajidii tacliimtii laga rabay ummadda in loogu faa'iideeyo, roolkii laga rabay ma joogaan. Taas waa mid. Number two, anaga hadda statekan haddii laga hadlo, waxaa jira almost 50 masaajid. Masaajid walba space building weyn uu ku fadhiyaa, ummadiyaa gade. Private Islamic school in laga furay ahayd. Ciyaalka muslimiinta in loo diro public school ma ahan. In ummadii lagu badbaadiyey ee spacekan iska furan Monday through Friday, wixii laga bilaaba fajar ilaa casr masaajidda empty waayo, toban toban khalaasaa ku taalo. Way ka faa'iidaysan karaan dhalinyaradii iyo ilmihii preschool iyo first grade iyo kindergarten. Communitygna waa la hire gareyn lahaa dhalinyarada wax baratay oo macallimiinta ah, ciyaalkiina way ka faa'iidaysan lahaayeen. Waa masaajidii waa empty. Shaqadaas shaqo adag waayo muhiim ah. Qof qabto inay masaajidii roolkaas u ciyaaraan, ummadda badbaadiyaan, roolkaas waa maqan yahay.
Masaajidkuna in salaada lagu tukado keliya waa ka macno weyn yahay.
Waa ka macno weyn yahay.
Masaajidku waa meesha ummadda laga hago, laga maamulo.
Masaajidka hadda waxaa loo run garayaa si gas station camal. Waa imaanaysaa, transaction ah dhacaya, waa baxaysaa.
Waa ku tukanaysaa, waa isaga
Waa baxaysaa. Saasna ma lagu talagelin masjidka. Masjidka dhan waa the base centerkii, markaskii dhan ummadda lagu badbaadin lahaa.
Meesha muslimka laga maamuli lahaa.
Yes.
Waana si kii nabigu ahaa sal slam, dagaalkaa laga geli jiray, wax kastaa laga samayn jiray yaa haa.
Everything. Masaajidda laakiinse marka marar badan aan la hadalno oo yani dhaliilkan loo geeyey, waxay leeyihiin anaga support ma haysano.
Yaa dhisay?
Ya support yani community. Haddaa maanta private school afurno, imaa lacagtii lagu rangareyn lahaa waalidiinta per student ma bixinayaan. Donationkii iyo dadkii communityga supportigii Managu filno.
Manugu filna.
Waana xujo masaajidka ay sameynayaan oo xaqiiqo taalo, ma ii fahanta? Marka labadii meelba waxaa jira xoogaha yani balance fiican oo dadka isku xira ma jiro. Taasna waxay u baahan tahay community leaders oo dadka isku xiro.
Ma tagtay, Najib, goboladan Texas iyo masaajidada ku yaala, maaragtay?
Niyo waa tagay, mas Texas ma tagin, laakiin meelo kalaa tagay.
Masaajidada ka waran, qowmiyadahan kale, Carabta iyo masaajidadooda?
Every masjid oo aan tegay oo dadkan kale, Carabta, Bakistaanida, Hindida, Bangladesh, Afrikaanka kale ay leeyihiin, waxaa laga laba waxay sameeyaan: xalaqaad iyo youth activities oo socdo iyo private Islamic school.
Way leeyihiin?
Ay leeyihiin. Iskuulkii maalin San Diego lagu shoot garaynayay, masaajid weyn u ahaa, maxaa ku xiran? School. 200, 300 kids oo ciyaal elementary school dhiganaya. May fahanta? Anaga hadda iskuulada private school ku yaalo stateka yaa furay? Labaa ku taala ama saddex ama afar.
Carab baa furatay.
Kutigood waxaa furay hee hal mid oo Soomaali ay leeyihiin aniga ma aqaan, adiga haddaa taqaani ma garanayo.
Hadda mid la furay, haa.
May fahantay?
Acumen Academy School ee hadda la furay dhawaan.
May fahantay? Waa private Islamic school ka hadlaynaa, may fahantay? Oo la yaqaano maanta statekeena yaa furay?
Qolyaha.
Imaa Carab, Bakistaani iyo Hindi iyo ummadaha Muslimiinta kalaa furay.
Ayaguna qowmiyadahooday u furteen.
90% dadka dhigtanayaa waaye.
Waa ilmahooda iyo Soomaali waa dhigata hadda, waa run.
May, Soomaaliya 90% Soomaali waaye. Iyaga meesha kuma badna, moogtahay? 90% ardayda Soomaali waaye.
Waxaa leedahay yani baahi weyn baa loo qabaa, dadkuna way keensan lahayn ilmahooda, lacag way la baxayaan.
Baahi weyn ayaa loo qabaa.
Masaajidadan kontonka ma loo baahnaa? Soo lama dhisi karin laba saddex xarumood oo waaweyn oo dhaqaalaha la isugu keeno oo ummaddan laga hago, sida hadda masaajidada gobolada kale ku yaala?
Wallahi.
In dhaqaalaha ummadda mararka qaar waxay dhahday, niman baa waxay ku leeyihiin saaxiibanahay, waxaan dhahnay masaajidadan kontonka xabaa looma baahnayn, saddex afar masaajid oo meelo kala duwan ku yaalo waaweyn haddii dhaqaalaha la isugu keeni lahaa iyo caqliga iyo maskaxda, dadku waa badbaadi lahaayeen.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Oo gym loo sameyn lahaa, garoon loo sameyn lahaa, Islamic school loo sameyn lahaa, nooc kasta loo sameyn lahaa, 24 hours busy ay noqon lahaayeen.
Si fiican.
Saan waa yaro dhaami lahayn.
Niyo
Laakiin midnimo noocaasna ma jirto.
Dadka Soomaalida saas uma midno.
Ninka wuxuu yiri saaxiibkee, warni anagu de Carabta kuma dayan karno, Carabta hal qof intuu gacanta taaga dhahay nin 500 oo kuma bixinaya, annaga qof saa dhahaya ma jire. Haddana waxaan dhahay kuwaan hadda dhisayana dee qof jeebkiis kama dhisan, dadkii umaa weli dhisay still.
Si fiican.
Lacagta kale lagu dhisay ama $10 ha noqoto ama $100 ha noqotee, waa lacag un meel tegeysa.
Si fiican. Si fiican.
Kontonkan masaajid haddii laisu keeni lahaana, wax weyn baa la qaban lahaa.
wax weyna la qaban lahaa. That's a reality meesha jirta waaye.
Haddana konton kala soo socota waa laska
Si reality meesha jirta waaye.
Stationka sheegaysa ku socotaa.
Community hadda waxaa u baahan nahay in ay isku imaadaan. Jiil dhan ah hadda wuxuu risk ku yahay in uu khadka ka baxo, lianna gaalaa korisay, gaalaa dhaqatay, gaalaa wax bartay, gaala. We have to hadda nimanka Yahuudda maxay sameeyaan? Everything waxay ka dhigeen in house. Cunug Yahuudi ah ma gaaro public education, ma tago daycareadooda, banaanka ma tago. Wax walba in house aa lagu sameeyaa: community center, iskuulkooda private ka ah, daycarekooda private ka ah, community center, everything private.
Public waxma keensadaan.
Synagoguegooda private, wax walba private. Cunug Yahuudi mainstreamba maba soo gaaraba.
Meesha meel guriga kusoo diyaarsanayaan.
Look at that. Marka
I think tan waxay related la tahay qodobkan inaan ku xiro. Waxaa tiraa tahay in la sameeyo private Islamic schools iyo public school systemka asagoo sidee ilmaha u fail gareeya?
Niyahow, public school system waa meesha cuniga uu aas-aaska cuniga Muslimka meesha uu ku burburo waa public school education system.
Maxaa u tiri?
Waxaan u dhahayaa, akhi, meesha waxaa fadhiyo cuniga meeshii saacado badanuu joogaa. Waxaa laga yaabaa wiigii 40 to 50 hours inuu fadhiyo, maalinkii 8 to 9 hours. Macalinka roleka uu play gareeyo waa roleka waalidka ku xigo. Macalimiintii ciyaalka wax u dhigaaya hadda inxiraaf badanaa ku dhacay. Sidii hore public school kama ahan. Hadda ciyaalkii waxaa la barayaa qowmuluud, waxaa la barayaa inxiraaf, gaalnimaa la xayeysiinayaa. Macalimiintii waxaa loo ogolaaday, aniga markaa yaraa meeshaan kusoo koraaye, macalimiinta ma loo ogoleen personal lifekooda iyo waxyaalahan kale iyo caqiidooyinkooda inay ciyaalka la share gareeyaan. Hadda Trump baa hadda wax yar baabkaas naga xiray, laakiinse 2015 to 2024 school systemkii wuxuu noqday meel ciyaalkii lagu hunt gareeyo, lagu raadsado. Taas waxaa ku dheer drugs. Gabadha macalin mar ah waxay dhahda musqushaa gashay.
Musqusha ay gashay, waxay aragtay gabar musqusha dhulkeedii drug ka cabayso. Ya baa la dhaho Cocaine oo sanka laga sniff garay.
Iskuulka dhexdiisa. Iskuulka dhexdiisa.
Musqusha dhulkeeda, dullinimadaas fiiriya, musqusha dhulkeeda intay ku dhex daadsatay, isku aadisatay drugii ee Sanka ka sniff garaynaysaa.
Sanka. Gabar Soomaaliya?
May, gabar gaale ahayd.
Gabar gaalaa bay ahayd. Taasay aragtay.
Taasi arkaysaa. Drugskii iskuulka lagu dhex gadaa, meeshaa lagu dhex faafinayaa. Dad hadda coolba haddaad tahay waa dadka drugska sameeyo. Ma i fahantay? Number three, zina iyo xaraam relationships iyo boyfriend iyo girlfriend iyo dances iskuulka aas aas u ah. Intaasoo waalidiin ay soo waco gabadhoodii nin gaal la cararay. Iskuulkii ayuu hee gabadhii hee ku helay.
Ku helay.
Ha. Relationships kanba aas aaskooda iyo basekooda wuxuu ahaa school systemka. Haddaysan school isla aadi lahaayeen, weligood ma is arki lahayn. Marka intaasoo wax iyo intaasoo dhibaatooyin ayuu public school systemka cuniga muslimka ku leeyahay. Haddii uusan qofka waalidka uusan ka fiirsanin, uu ku fasaxo cunigan 15 years of public education system, elementary, middle school, high school, the end product oo soo baxay muxuu noqon doonaa? Billah calayk, the end productiga cunigaas ka soo baxay muxuu noqon doonaa? Caqadiyan suu noqon doonaa? Qalbiyan suu noqon doonaa? Akhlaaqiyan?
Gurigiina sidaan kasoo hadalno ku yahay oo Oo akhlaaqiyaadkii iyo waalidka identity ma dhisayaanoo haddii Waalidka ilmihii guriga ku sugaan oo wixii lasoo geliya ka saari lahaayeen, xataa xoogaa ilmuhu sarfaf gareyn lahaa.
Gurigiina waa dayacan yahay. Gurigiina waa dayacan yahay. Waxay ahaan
Ilmayo badan oo xoogaa ayaga laftigoodu number fiican oo publicana galay, gurigiina xoogaa garab fiican ka helo jira. Laakiin haddii isku public school lagu daayo, gurigiina uusan garab ka helin, iyadoo waa runtii waa xaalad adag buu ilmihii gelaya.
That's it. Dhibaato adag.
So public school saameyntaasuu leeyahay. Daycare generation, ciyaalka daycareada kuwaas sidee ugu soo dartay failureka carruurta yarka haysta?
Ahniyahow, ciyaalka Soomaalida way jabeen, wallahi way jabeen. Jab weyn a ciyaalka Soomaalida soo gaaray. Taasna waxaa mas-uul ka ah dadka businessleyda ah, waalidiinta, community leaderska ah. Ciyaalka muslimiinta Soomaalida ah khaasatan way jabeen. Waa cadaaladdaa fiican moogtahay. Billaah calayk akhi, masaladana sanad ka horaa si fiican uga hadlay. Ciyaalka markay waxyaalo badan dhaceen oo hadda ciyaalkii meel laga galaa la waaye, graduations, Ramadaan, taraawiix, ciid, meel walba, xaflad walba waa la isku baabi'inayaa. Dareenba ma lahan akhi, dareen ma lahan. Marka maxaa keenay jiilkan oo hadda waxaan sameynayo? Jiilka waxay ahaayeen daycareka lagu soo koriyey 2015 laga soo 2013 iska dheh ilaa 2023, 10kan sano waa 10kii sano uu qarxay in the Somali community. Waxaa qarxay daycare businesses ayaa qarxay. Ciyaalkii waa xabsi ee waxay ku jireen 10 sano. Imagine, billah calayk mahadow, cunug 5 am school loo soo kiciyo, bas la saaray 6, 4 ka soo baxay ama 3:30 basaa soo qaaday, ilaa habeenkii 9:30, 10 daycare uu fadhiyaa. Caruurnimo ma arkin walaa banaan uu ku ciyaaro. Qaladaadka hadda ee ciyaalkan sameynayaan iyagoo waaweyn oo niman maanta teenagers ah, 15, 16, 17, 18 ah, waa qaladaadka uu cuniga sameeyey markuu 6 sano jiro, 7 sano jiro, 5 sano jiro. Banaanka baaskiilka isku dagaalaan, isku buubuuqaan. Skillskii dhan oo caruurnimada qofka uu kusoo baran lahaa waa laga xaday. Qolay ku xirnaayeen iskuul oo 8 hour ah iyo daycare oo 6 hour ah, 14 hours xabsi, 10 sano. Caruurnimo maysan arkin, ma neefsan. 7 days waa la kala hinaya for 14 years. Maalinkuu ka weynaado dugsigana wuu ka tagayaa, daycareka wuu ka tagayaa, dareen ma lahan. 10 sano ayuu wuxuu isku dayaya inuu sameeyo coup, yani in uu system inqilaab ku sameeyo, uu ka dhex baxo. By the time cunigii 14 gaaray, uu systemkii ka wada weynaaday, walaa dugsi walaa daycare.
Eligible-nimada ka baxay.
Eligibility ka baxay, authority oo dhanna ma ixtiraamo. That's why you see maanta meel walba dhallinyaradeenii hadda ya ee jiilkan ah 13 to 20, booliis ma ixtiraamaan, walaa waalid, walaa xabsi, walaa nothing. Ma cabsadaan, dareenba ma lahan. Haddaa la hadasha, akhi, what are you doing, ittaqi illah, ma joogo. Waa ciyaal laga xaday mustaqbalkoodii oo dhan. Aniga saas kuma soo korin, alxamdulilah.
Dad kale, community kale oo ciyaalkooda saan ku koriso ma jirto.
Daycare system dadka dhan ma isticmaalaan miyaa?
Ma hadday isticmaalaan.
Sidaan looma isticmaalo.
Subaxiyaa la geeyaa. Waalidku wuxuu shaqaystaa subaxii, wuxuu shaqadiisa aadaa subaxii 8 to 3. Galabtii ciyaalkoodii guriga la joogaan. Galabtii daycareada Soomaalida only waxaaba la furaaba oo shaqada badan ay qabtaan 2 to 10. Yaa loo dan leeyahay? School age kidsaa la qabtaa intaas. Billaah calayka, dulmigaas fiiri. Jiilkaas maxaa ka soo bixi doona? Waa ciyaal gubtay, soo rafaaday. Marka aragtay qiiqa wejigooda ka baxaayo, hadalkooda dhibayo. 10kii sano waxaa laga cunay ee iyagoo hadda maanta niman waaweyn ah, 16, 14, 13, 15, 18 ah.
Bay soo gudayaan.
Inay gudaanay rabaan.
Waa la soo ciilay baa leedaha marka.
Way gubteen, akhi. Waa dulmi weyn oo only ka jira Somali communityga ku arka.
Marka waxaa leedahay eedda marka business leedahay. No, let's be fair. Haddana mararka qaar dee waalidkeena sida waalidiinta cadaanka uma shaqaystaan oo failureki kalete kasoo hadalnay iyo maxaa la yidhahdaa, fatherlessnesski baa soo jiro. Hooyadii waxa laga yaabaa keligeed inay shaqaynaysaa laga yaabaayo.
That's true.
Ay intaas hooyadii anu ismaliya hooya intay ilmaheedii daycare ku xarayso Bay iyadu kaarmeel sheeko u fadhiisanaysaa.
Kas u dayacayso. No.
Waxaa laga yaabaa inay shaqaynayso, sarafeef garaynayso, keligeed ay tahay waa laga yaabaa.
That's
Laakiin yani qodobadan siba isugu xiran yihiin. This related way. Aabihii markuu guriga ka tago, hooyadii keligeed laga yaabaa inay shaqaynayso ama waxaa laga yaabaa dhowr shaqo ku jirta laga yaabaa kala duwan si ay ilmahan biilashooda iyo noloshooda u kafargarayso, inay daycare isaga mashquuliso ama kaamirada kama hordhigi karne, ilmihii laftigooda waa laga yaabaa inay shaqada qayb ka yihiin.
Waa dhib weyn jira.
Ayaduna way jirtaa.
Dulmi waaye, dulmi weyn oo meesha jira waaye.
Dulmi weyna meesha jira weye. So waxaa leedahay daycarekan sidee looga bixi karaa? Laakiin waalidku sidee baa jiilashan hadda gudbay iyaga bal Ilaahay ha soo hanuuniyo, laakiin kuwa hadda la korinayo qaabkii unbaa loo korinayaa, still weli solution ma jiro. Sidee ilmaha yararkaa waqti waalidku u siin karaa, jacayl loo siin karaa, caruurnimo loo tusi karaa iyo inay koraan?
Akhi, waxaa looga bixi karaa waalidka nolosha waxaa la dhahay waa trade offs. Markaa wax badsati, waxna way kaa go'ayaan, waxna way kuu ziyaadayaan. Waalidka waa inuu qiyaasaa go'aankan uu qaatay oo ah inuu ciyaalkii daycare galab walba lagu iloobo oo agekooda saas ku dhimaadaan. Waa inuu ka fekeraa dhibaatooyinka hadhow ka imaan doona. Maanta waxaa ka faa'iidaysid iyo waxaa hadhow ka imaan doono isku mid miyaa? Sacrifice aa maanta qaadan karti miyaa? Waa inay isku qiimeeyaan. Reality is adaa waalid ah, adaa mas-uuliyaddan caruurtan dhalay, adaa lagaa rabaa say ku badbaadi lahayn inaa la imaatid. Inaad dhahdid "That's all I can do" waa meesheeda. In aad dadaashid oo maanta system kale subaxii aad shaqaysatid, galabtiina ciyaalka aad korsatid, wax ka fiican iyo mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka caruurta uga fiican ma jirto. Laakiinse nidaamkan hadda ciyaalka lagu wado oo ay ku gubteen oo lagu bahdilay oo dhiigoodii iyo dheecaankoodii ku dhex dhammaaday, xaqna ma ahan, waana dulmi. Haddaadan awoodin ciyaalkan, Soomaaliya gey, meel kale gey, ee nolol fiican ku noolaadaan. Ha ku qasbin inaa meesha inta ku haysid.
Laakiin daycareka dee intaa lagu hayso wax laguma baro oo laguma tarbiyeeyo oo aqoontooda kor looguma qaado, casharadii looguma celiyo. Daycareka mise shaqooyin badan oo fiican oo basri fahayn laftigiisu.
Daycareka fawaa'id uu leeyahay, laakiinse 8 hour already aan waxbarasho ku jira. Waqtigan waqtiga aniga nafisi lahaa. Ma fahant? Waxbarashada ma loogu talagelin 14 hours, akhi. Yaa waxbarasho u fadhin karo? Yaa qol ku xirnaan kara 14 hours a day?
Wallahi waa adag tahay.
Maskaxiyan qofka waa fried, waa wuu gubtay. Qofkaas wax maba gelayaan. Ma fahant? Cunigaas wuxuu dhahaa, why most daycares, ma fahant, adduunka systemka keliya ah uga soo horjeeda waa the daycare system. Waxaana ku nacay dulmi waaye aslan. Dhaqanka iyo wadada hadda ciyaalka Soomaalida loo galay waa dulmi. Daycare waxaa jiro si fiican u operate gareeya haddaad tahay, good for you, laakiinse ciyaalka Soomaalida si loo hayo waa dulmi. Number two, cunig aa ogtahay inuu soo gubtay, 10 hours iskuul ka imaaday, maxaad u qaban kartaa? Most daycares maxay sameeyaan? TV aa loo daaraa ama game ay iska ciyaaraan ama waa laisku maaweeli, maaweylis bay dhahaan Soomaalida, waa laisku maaweeliya ilaa waqtiga ka dhamaanayo.
Ayagaa iska ciyaara.
Isaga iska ciyaara ama iska boobooda ama meesha ah. Laakiinse maca daalik taas ciyaar xaqiiqa ma ahan, because maskaxiyan cunigii Waa daalan yahay, xabsi inuu ku jiro u malayaa.
Daalan yahay.
Qorax ma arkaan.
Waalidnimadii jacaylka kalena meesha waa ka maqan yahay.
Waalid iyo jaceyl iyo respect ma jiro. Maba soo korinaya cunigan. Goormaa is aragteen? Hadduu 8 hourna 10 hour school ku jiray, another 7 hourna daycare ku jiray, goormaa cunigan relationship building aa samayseen?
Ilmaha marka daycare laga qaado, waxaa leedahay xitaa haddii daycare la geynayo, saacado yar oo waalidka uga dhiman shaqadiisa ha geeyo.
Wax macquul ah.
Ha, kadib ilmaha waqti ha la qaato.
Wax macquula.
Taasaa xalka u aragtaa.
Ha, laakiinse mahado, anybody oo aniga i challenge garaynaya waa ogolahay. 7 p.m. 6 p.m. magaalada ha wareegaan. Daycareada Soomaalida waxaa ka buuxo school age caruur ah oo meesha ku wada xirxiran. Bilaahi calayk, dulmi iyagoo gubtay oo dheecaanka ka dhammaaday ay meesha fadhiyaan.
8 marka laga soo qaaday waa in la seexiyo.
8, 9 nin ka imaaday.
Neefa kuma jirtaba.
Laakiin waa mayd waay.
Gaariga dhex seexdaan kulligood.
Gaariga dhex seexdaan.
Laakiin generationadiina qurbaha ama ku koray ama ku dhashay ee ku guursaday, waxaan u malanaya iyagu daycare waa ka carareen xoogaa.
Aniga jiilkaygu ka badbaaday, jiilkanaa ka horreeyay.
Inaad kusoo kortaan ma aha, hataa inaad geysataan mararka qaar oo ay hadda geystaan xataa.
Aniga haddaa shakhsi ahaan iska hadlo, aniga hooyaday qurbahay usoo korisay. One day, one day daycare ma arkin in my life. One day ma arkin.
Markaa koraysana daycare wuu jiray.
Way jireen, laakiinse daycareada oo Soomaalida saan u jiraan ma jirin. Event oo meel walba, koon walba mid hadda laga furay ma jirin, laakiinse still waa noolaanay, cunta cunana waa haysanay. Maanta, akhi, gaajo weyn oo ciyaalkaaga aa ku sacrifice garaysid mahado, anagoo si daacad u hadlayno, maanta qurbaa joog Maraykanaa la joogaa.
Maraykan gaajo lama dhiman karo.
Maanta gaajada jirto, waalidka Soomaaliga ah oo ciyaalkiisa ku ilooba daycare system 10 sano because lacaguu raadinayaa, bilah gaajadaas, akhi, ii sheeg.
May, gaajo in loo sacrifice garo ma taala meeshan. Maraykan iyada gaajo u dhiman maysa, drug waxa u dhimanaysa xanuun mooyaane. Qof gaajo u dhinta Maraykan ma joogo.
Caawa gaajada. Maxaa ciyaalka loo sacrifice gareeyay marka? Waa ihe, where is it?
Waxbaa la barayaa laga yaaba in isleeyahay.
Maxaa lagu baranaya, akhi? Daycare ma tacliim taalaa?
Cidda ku challenge garanaysaa ku keenaya.
Please.
Arrinta daycare-ka.
Please.
And hip hop culture, celebrity and entertainment, mainstream media, music shows, sports, sidee kuwaas u saameynayaan ilmaha yararka?
Ah, Maraykanka thaqaafo waxaa jirto oo agenda weyn laga wato, dadka hal meel loo wado. Indoctrination aa la dhahaa. Dadka maskaxiyan, qalbiyan, maskaxiyan in hal meel loo wadaa la rabaa. Marka waxyaalahaas waxaa ka mid ah oo fasaad weyn ah oo ciyaalkii meel walba u fadhiyo waxay tahay the hip hop culture, music, movieski, Hollywood, meel walba ay tagaan waa loo advertise gareynayaa, waa loo promote gareynayaa, waa loo wacayaa. Iskuulkay aadayaan waxa kaliya laga hadlo waa waxyaalahan. Cunigii marka muxuu ku qasban yahay? In uu up to date uu yahay, uu waxyaalahan la socdo. Ya heesta cusub oo soo baxday waxaa lagu qasbaa inuu la socdo. Moviega soo bax cusub in shaleemada la geeyo ku qasban yahay. Waxaa lagu qasbayaa celebritieska iyo sportska iyo athleteska iyo NBA-ga inuu la socdo. Haddii kale cool ma ahan, haddii kale saaxiibo ma yeelanayo, gaaluu ku dhex jiraa. Mawduuca keliya laga hadlayo waa waxyaalahan. Ma fahanta? Marka cunugiiba noloshiisaba muxuu gelaa? Inuu admire gareeyo, inuu jeclaado, inuu qadariyo dadkan. Hadhowna maxaa dhacaysa markuu soo weynaado, awood yeesho, inuu iyagii imitate gareeyo ama falkii ama dhaqankoodii uu raaco.
Isku ekeysiiye.
Maxaa maanta dhallinyaradiina isku dilayaan? Waa hip hop culture. Anaa tough ah iyo streetkan anaa iskale iyo anaa iskale. Dhaqan diin ma ah, dhaqan Soomaali ma ah.
Halkaas Fahansi maalinta ereyada isticmaasha ku jirtaa ama tough iyo ama gang iyo this is my street iyo sidee u shaqaysaa? Xagee waxaas ka imaadeen?
Waxay ka imaadeen dhaqanka hip hop culture-ka ah iyo madowgii waxay lagu baabi'iyey ayaa waxay ahayd gangs, streets iyo drugs. Ya waa sida qabiil camal, ma ii fahante? Qabiilkeyga aniga waxaa leenahay territory tigan Burnsville aa la dhahaa ama Minneapolis ama Eagan aa la dhahaa.
Carmel area.
Carmel area la dhahaa. Ma noo imaan karta, hadaa noo imaato waa lakugu dilayaa. Si wax kale ma jiro. Maxaa marka waxaa la socdo drugskii. Qofkii caqliyanba stable ma ahan, akhi. Marka wadan aad dorad imaatay ama aad dorad ku dhalatay aadan lahayn, waxaa laga yaabaa xataa guri kuma lahan oo streetka Karmel ay difaacayaan. Yah, xataa wax ay ku leeyihiin ma lahan.
Marka hip hopka support gareeyay.
Hip hop culture waa dhaqanka madowga lagu baabi'iyey.
Sidee u support Marka qolyaha madowgan way ku heesaan miyaa?
Way ku heesaan.
This is my street, balaa balaa.
Heesihii nimankan 24/7 ay dhegeysanayaan, heesihii maxaa xaaraan music looga dhigay? Athar ee ku yeelanaa qofkii, ruuxii qofka isbedelayo, ya afasaadayo. Marka sa u fikraysid, caqligaagii iyo maskaxda hawadaadii dhan ayuu conquer gareynayaa. Marka dhalinyaradii iyagoo u jeeda wixii slowly la bedelay, dress codekooda, timahooda, waxoodii dhan nimankaas madowga ah oo hip hop cultureka ay imitate gareynayaan.
Okay, way ku dayanayaan.
Ay ku dayanayaan. Maxa taasna waxaa keenay 15 years of public school system, cadamu tarbiya la'aantii, caqiida la'aantii waxay keenay qofki inuu gaaladii raaco si fudud.
Oo waxaan ku daydo.
Waxaan ku daydo.
Hadduusan xitaa gaaloobin oo dhaqankooda mid wanaagsan u arko.
Dhaqankii wanaagsan u arkaya.
Streetkii iyo gangii iyo bistooladii iyo wixii inuu fanfan usoo qaataba.
Waxaa jirto isoo gaaro laba nin oo laba walaalo kala dhaleen inay israadsanayaan. Laba nin, aniga adiyo maanta walaalo ah, laba cunug ah dhalno, maanta xabada isku raadsanayo.
Waxay iska rabaan marka.
Streetkaanaa deganaha, nina streetkaanaa degantaha, groupkaanaa ku jirta, ani groupkaanaa ku jiraa, oo faamiliyadii isku imaadeen, war ninkan walaalkaa waa oo la wada kari waaye.
Bismillah, waa xaalad adag. Laakiin marka hip hopka dhaqanka ah iyo waxaan TV showskani waa wax baseka ka imaaday ilmuhu ay kusoo koreen miyaa?
Kusoo koreen waalidiinta tarbiyada.
Waalidiinta telefonka ilmahan ay TV-ga u shidayaan xaggaasay ka imaanaysaa.
Billaah caleyk, tarbiyada inaa mawduucaas ka hadalnay waa iga hoos baxday. Ciyaalkan TV-ga loogu fasaxayo, lagu aamusiinayo, waa waxyaalaha ugu waaweyn oo jiil dhan oo Soomaali ay ku baaba'een. Tii waxyaalaha ugu waaweyn aa aniga hooyaday mar walba ugu duceeyo, aa ugu mahadceliya, waxay tahay anagoo yar ee TV dhan mamnuucday.
Maasha Allah.
Maanta tarbiyad ma haysta aad TV ku fadhiisto walaa aa game ku daawada maba haystiba, systemkeega kuma jirto, ma lagu soo warbaarin, ma ifahant? Waxaa tegi jiray saaxiibaha guryaashooda, 24/7 TV ag fadhiyaan. Waa yaaba TV haddaa ani daawada, ninaan saaxiibaha gurigiisa ku daawanayo, waa u taga, war ninkan soo bax, banooniya ciyaaraynaaye ama gym aadaynaaye, nag ninka TV ku dhagan yahay. No, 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 caawa I have a show aa ku qoranahay oo aa la socdo. War
Adi waxaan guriga lagaaga diiday.
Ani waxaan maba ku soo korin, maba aqaaniba, ma ifahant? Ciyaal jiil dhan maxaa maanta ku baaba'ay oo xataa hadalka ugu dhegay mahdo ya maskaxayiin ciyaalka u baaba'een. Cunug yaroo one year ah TV lagu fasaxaya, maalinkii 10 hours TV daawanaya, stimulationkii qaybtii hadalka iyo qeybo badanoo maskaxda ay damayso.
Ma shaqeynayaan.
Ma shaqaynayso.
Ilmihii TV waa la hordhigay.
Ku baaba'een.
Mid kale hadda Ilmaha yarka one year kuwa ah, islaanta markuu aa dhahaaba telefonka u dhiibisa hooyadu.
Billah, tarbiyadaas fiiri.
Saa intuu yidhahdo Shorts buu daawanaya. Anaad waxaan ADHD ga iyo waxani haddii xanuuno ahaan jirin qofka uu la yimaado, hadda wuu kugu abuurmaya. Qof weyn ba hadda ADHD ku dhacaya. Sababtoo TikTok iyo shortskan waxani caadi bay kugu abuurayaan maskaxdaada.
Of course. Course.
Tashka dhabi kaa ridayaan.
Intaasoo hadda studies waxaa soo baxday screen time, screen timekan bahalkan la daawanayo ee ciyaalka lagu fasaxay, especially under 2 iyo under 5, in uu maskaxiyan ciyaalka damage u gaarsiiyo. Ciyaalka Soomaalidana maalinkii waxaa laga yaabaa midka ugu yar 5 hours inuu TV-ga hor fadhiyo, lagu aamusiinayo.
3 saac oo kalena telefonka loo dhiibaya. Weliba waalidiinta waagii hore taleefanadooda bay ilmaha u dhiibi jireen saacadaha soo hara. Waalidku telefonkiisa u dhiibayaa, cabaarka telefonkiisa u dhihi jiray. Taasaa la yar qaatayba. Hadda ilmihii yarkaa waa loo soo iibinayaa waalidka Sababtaa waalidku wuxuu rabaa kiisa inaan laga mashquulin.
iPadkii.
Waalidka laftiisa TikTok ku jira moogta. Waalidku waa busy, TikTok buu ku jiraa. Marka ilmaha yarka inta uu ka haysanayo kama maarmo laftigiisu, asagaa u baahan.
Astaghfirullah, wallahi, subxaan
Marka laba telefoon bay kala haystaanba.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Wax communication oo ka dhexeeya labadaa qof Ma jirto.
ma jirto.
Saddex qof, afar qof waxaa arkaysaa guri degan oo teleefanadooda iyo iPadyadooda kala haysta.
Cunigaas see uu uga badbaadayaa pressureka mainstreamka inuu raaco?
No, dee.
Si uga badbaadayaa the Hollywood, the media?
Ama hooyada laftigooda iyo aabaha laftigiisu isna affair asagoo teleefon isticmaalayo 24 hours inuu ilmaha ku yidhaha telefonka dhig.
Thank you. Macquul ma ahan.
Ha, adba waa haysataa.
Waay waalidkiyaaba tarbiya lahayn.
Waalidkiiba haa, maalinta muuqaalada yarka ee shortska hadda cadaanku ay duuduubaan Instagram waxaan ku arkaa malinaya ilmo yar iyo hooyadoodba, ilmo yar yarkan kanada hadda moogtahay Gen Alpha miyo ah?
Si fiican.
Gen Z soo mahayn?
Gen Z, ha.
Gen Z waa nooc kale moogta.
No, tough Tough waay.
Maskaxdooda si u shaqaynayso. Ilmo yaro dee hooyadood, hooyadiisa aabihiis la socda unbaa wuxuu dhahayaa hooyadii aabihii oo Starbucks ka imaanaya, "Can we get a cafe?" bay leeyihin moogtahay labadooda. Markaas wuxuu leeyahay, "Can I get a cookie?"
Sax leeyahay, no, cookie gurigu yaallaa. Si wuxuu leeyahay, well, kaafeegan gurigu yaallaa buu leeyahay. Waxay leeyihiin wuu naga saxan yahay, cookies hala siiyo.
Subxaan Allah.
Marka ma ogtahay, ilmaha yarkaa ilma caqli badan weeye.
The thinking.
Sabab aniga telefonka iga qaaday adna u isticmaasho ma jirto wey. Hadduu xun yahay aan wada dhigna wey.
Aan wada dhigno.
Ha. And social media and the attention economy. Social mediaha iyo economiga iyo attentionku iyagoo sidee u saameynayaan carruurta yarka?
Ah, niyo adduunka waa isbedelay. Waalidka muslimka Soomaaliga ah waa inuu fahmaa waxyaalaha ugu waaweyn oo hadda loo socdaa waxay tahay attentionka cunigaaga in la qaato, in maskaxiyan lala wareego, in qalbiyan lala wareego. Social media hadda wuxuu noqday xabad la isticmaalo in jiil dhan influence lagu yeesho oo wax laga bedelo. For example, hadda qowmu Luut 20 sano ka hor qof gaal ama muslim ah ee caadi la tahay ma jirin. Hadda darajo waxaa la gaaray in dhallinyaradii ay dhahaan, "It's okay." Maxay sameeyeen nimanka elite-ka ah? In ay systematically isticmaalaan social media ya iyo ciyaalka attentionkooda loo normalize gareeyo, drugskii, qowmuluudkii, xumaantii oo dhan in loo normalize, caadi looga dhigo. Even showskaa loogu darayaa, comedyga looga darayaa, sportska loogu darayaa, Netflixa loogu darayaa, YouTube cuniga ay daawadaan oo Dora the Explorer ama showyaashan ciyaalka qura aa loogu darayaa. Ha, cunug yaroo laba aaba wato ama laba hooyo wata imaanaya, slowly waa loo normalize gareynayaa.
Kadib wax caadi iska noqonaysaa.
Waxay caadi noqonaysaa. Cunigii maskaxiyan hadhow markuu waxaan addicted ku noqdo wax ma baran karo. Attentionkiisii one thing one second wax ma aqrin karo. Maskaxiyan ma joogo. Waxaa arkaa marmar markaa macalin ahaa, ciyaalka waxaa ku dhihi jiray, "Telefoonkaaga keen." The average studentiga averageka ah maalinkii almost 7 hours to 10 hours ayuu online yahay.
Telefonkiisa.
Telefoon ku jiraa, activities waa arkay, batteryga laga fiirin karaa.
Ah, screen limit.
Screen limit timekii qof walba, app walba intuu ku jiraa fiirinaya.
Arkaysaa,
Qof maalinkii 7 to 10 hours telefoonka ku jiro, mustaqbalka iyo natiijada ka dhalanaya ama wax soo saarka uu yeelan doono mustaqbalka waa maxay, akhi?
Zero.
Cunug waxaa arkaysaa 7 sano jiro, telefoonaa la siinaya, iPada la siinaya, adduunkii dhan a gacanta loo geliya. Ha, waalidka Soomaaligana sida loo maamulo, wax looga xiro xitaa waqti ma gelinayo. Adduunkii dhan u furan. Markaasay wiilashiina xumaan oo dhan ay ka daawanayaan, gabdhihii xumaan oo dhan ay ka daawanayaan, dhalinyaro badan lagu duufsaday.
Saaxiibay samaysanayaan.
Saaxiibo private ah. Ha, fisqi oo dhan meeshii ugu dhex jiraa.
Dagaalka kaleto online-kaana waa socdaa.
Dagaalkii online-kana waa socda.
Oo qolo kasta diintoodii ay faafinaysaa, ideologygoodii iyo qashinkay ay faafinaysaa.
Manhajkeeda.
Carruurta yarka waa la isku qabsanayaa.
Markaa ku dhahayo ciyaal gurigooda joogo oo aanan ka bixin oo ku gaaloobay, this is one of the reasons ka mid ah.
Waa internetkan.
Waa internetka.
Waalidku mase warba ka hayn.
Si xitaa loo xiro waalidka Soomaaliga lacalla inuusan aqoonin.
Waa laga yaabaa.
Ha.
Positive, waa lack of positive mentors. Mentor waxay noqonaysaa Waa coach ama barbaariye.
Coach camal. Camal. Barbaariye.
Yeah.
Murabbi.
Murabbi, ha. Sidee marka mentor positive ah? Soomaalidu ma laha xoogaa coaching iyo Wuu nagu yaryahay.
May. May.
Qofka xitaa hadda Soomaaliga ah ee isdhaha raadi,
Way ku adag tahay.
ay ku adag tahay inuu helo qof Soomaaliya oo isaga matalaya identity ahaan. Haddii xitaa la helin qofka Soomaaliga ah, bac uu ka qaba, wuxuu leeyahay qof Soomaali ah sidee ku adigu kugu sheegaa waxa waa basic ah, qoomihi ahaa moogta.
Oh my God. Si fiican.
Ama sirtaadu kaa fashilaya ama in different ways marriageka in loo helo mentor marriage ah, parenting consultant marriage in la helo oo Soomaali oo value matalayahay. Anu ma garanayo runtii. Bal ayada maxay muhiim u tahay taas?
Niyo waxay muhiim u tahay, meeshaan qurbaha ma kala joogo, dadkii sidii hore nolosha ma ahan. Waqti badan oo ziyaadaha soo baxayo, faraaqadan dadka ay heleen waa in activity fiican la geliyaa. Hadda dadka kale waxay sameeyaan, communityga caddaanka markaa fiiris, for example, waxay qabaan iskuulka markuu cuniga saan uga soo baxo, almost waxaa ku xigo saddex ama afar activity kala duwan. One hour tutoring la geenayaa, reading, writing, math, hadduu cunigu tutoring caawitaan uga baahan yahay. One hour sportsa la geenayaa, May fahante? Team waa ku jiraaba, everyday waa lagu tashtaa ninkan, ama basketball ama soccer ama may fahante, soccer moms ama maamooyinka cadaanka la dhahaa ay saan usoo degaanba ciyaalka alaabtooda gashanayaan, homeworkeeda sameynayaan, wax yar soccer aa loo sii wadaaba ama football ama basketball activity aa loo sii wadaa. Saacadda ugu dambeysana family time ay ka dhigtaan.
Barbecue iyo waxaa la
Barbecue yar, casho yar, wax yar. May fahant? Cunigaas wuxuu soo xasuusanayaa memories in waqti la soo geliyay. Free time uu ku fasaado maba helaayo. Hadda maxaa dhahdaa, waalidiin ciyaal badan maxay khadka uga baxaan? 13 to 18 gurigay joogaan keligood. Afartii yaraayaa daycare lagu hayaa. Hooyo way maqan tahay, afarta kale gurigooda keligooday joogaan. Activity ma lahan, walaa nidaam kale ma lahan, walaa tutoring ma lahan. Waxbarashadii, activitygii, family timekii, waqtigaasoo dhan oo 8 hour ah free time u yahay cunigii.
TV waa inta daawada.
TV.
Option kale ma haysto.
Ama dhaqan xun ama akhlaaq xun ama wareeg ama wax xun.
Internet.
Kolleyba khayr kama imaanayo, khayr.
Marka ilmaha in la mashquuliyay ahayd.
Ilmaha in la mashquuliye ahayd.
Bay'adii Soomaaliya iyo ilmuhu intuu banaanka u baxo muslimiin dhex geli jiray
Soccer ama ha ciyaaro. Ma jirto.
Annaga cidna kubadna ma geen jirin, waa baxaynaa, kuwa deriska ciyaaraya dhex gelaysaa, lug baa kusoo jabaysa, soo laabanaysa. Ma garid.
Ma jirto. Meeshan qof walba gurigiisu ku xiran yahay. Qurbaha Ha, qurbaha community environment sida Africa camal ma taalo.
Koox gaar ku jiraa.
Waxaa laga yaabaa dariskaaga inaadan aqoonin, qof walba keligiisu degan yahay.
Yaa yaqaan. Yaa yaqaanba.
Ma aragtay?
2 sanaad gurigaan deganahay, dadka igu dhegan ma aqaan.
Ma taqaanid. Marka waxaa laga yaab rabaa Somali community inay fakraan, in ay nidaam sameeyaan. Hadda waa ku farxa, maalin waxaa aaday meelaha Burnsville ka aaday, coach waxaa jiro mucallimu la dhaho miyaa, ma garanayo, dhalinyaro badan oo soccer tournament u haya. Waa soccer league oo week walba bay sameeyaan. Waa loo baahan yahay. Gabdhihii activities ay u baahan yihiin, wiilashii activities ay u baahan yihiin oo all ages ah. Marka coaches iyo mentors iyo masaajidii iyo dhalinyarada akhyaarta ahaa iyo dhinac walba, community Soomaaliya way dayacan tahay. Jiilkan dhan oo yar, 18 wixii ka yar to zero, haddana way dayacan yihiin. Kuwa soo socdana wax loo diyaariyey oo mentorship ah ama sports ama activity ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto. Haddaan ku idhaahdo waalidiinta fariin noocyaa u diraysaa, maxaa u diri lahayd?
Nin waalidiinta fariin waxaa u diri lahaa: ittaqi illah, Ilaaha ka cabsada. Mas-uuliyad waxaa idin saaran oo weyn. Waa dadaasheen, waa idin jecelnahay. Maanta waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fahmaan in waalidiinta keliya lagu dhagan yahay. Waalidiinta ma lagu dhagno ee waxaa aaminsannahay mas-uuliyadda ugu weyn waalidiinta inay saaran tahay. Aabbo walba, hooyo walba, adeer walba, ayeeye walba in ay mas-uuliyad saaran tahay ciyaalkan muslimiinta ah, bii'adan oo saan u adag in laga badbaadiyo, in ay si deg deg ah, ma ii fahantay, programs iyo ideas iyo support system ciyaalkan support gareeya in meelaha la geeyo, in lagu camal falo. Waa xaq weyn, xuquuq oo Ilaahay uu kala xisaabtami doono. Sida hadda lagu wado jiilkan ciyaalka Soomaalida ah way dayacan yihiin. Ciyaalka waa la blame garayn karaa, laakiinse xaqiiqada waxay tahay waa laga qaldan yahay.
Aday ku
That's a reality meesha taalo. Ciyaalka Soomaalida waa laga qaldan yahay dhinac walba. Ma loo position gareenin, ma loo diyaarinin inay nolosha ku liibaanaan. Waa laga qaldan yahay dhinac walba, community ahaan, masaajida iyo dugsiyada, waalidiinta, support systemska, leaderska, elderska, dhinac walba ciyaalka jiilka cusub soo kacay waa laga qaldan yahay. Marka waxaa ka codsanaynaa dadkaas oo dhan in ay isku laabtaan, in ay programs cusub ay la imaadaan, in ay mas-uuliyaddan xaqi ee lahayd ay siiyaan. Taasaa ka codsanaynaa.
What about we want to also send a message for the young generation here in the United States, Minnesota especially.
Si fiican.
So Moon Media ahaan dhalinyaro badan baa nagu xiran. So team Sewla generation ah halkan ku dhashay, ku koray.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa laga yaabaa qaarkood inay la xiriiraan arrimahan. And actually, wallahi, Ilahay inaan u mahad celino wey, we have very successful young generation business ku jiro oo very talented oo different business ku jiro oo Maasha Allah, mainstreamka qaarkood galay.
Si fiican.
Kuwaasna Ilaahay ha barakeeyo. So kuwa yararka gang relatedka ah ama ku fikiraya gun inuu helo ama haysta ama qof inuu ka aarsado ku fikirayaan, waraba messageka u diraysid kuwaas marka English kula hadalta ma garad?
Insha Allah Ingiriiska kula hadlaya, laakiinse niyaho way fiicnaan lahayd. Inta badan mawduucina caawa wuxuu ahaa inaan ka hadlano challengeska jiro.
Challengeska jiro.
May fahantay? Laakiinse reality, xaqiiqada waxay tahay communitygana haddii inta badanba loo fiiriyo, 80% laga yaabaa dadka intooda badan inay fiican yihiin, dhalinyarada ay fiican tahay. 10-ka percent, 20 percentiga oo wax qasaayo inta badan la arkaa.
Magaciina naga xumeynaya.
Ah, la muuqdo.
Qasida qasayaan oo qasid weyn mo.
Qasid weyn waay.
Oo xanuun ah.
Ha, xanuun ah, laakiinse 80% dhalinyaradeyna waa dad fiican.
Very successful Wallahi, maasha Allah.
Iyaga oo dhinac walba laga soo jabiyey, daycare system lagu soo haaye, meelo badan ka soo jabeen, ma fahanta, waalid la'aan iyo broken family ku soo dhex kore ee wa maca dhalik ay yihiin dad highly successful ah.
Dad soo baxeen. Soo baxeen.
Ma fahanta? Marka waxa maybe next time inaan ka hadalno waxyaalaha fiican oo maasha Allah, lianna maanta challenges aan ka hadalnay.
Mayo, challenge baan ka hadalnay. Runtiina waraysi aan ku talagalay qodobadaada oo runtii very qodobo lasoo diyaariyey ah baa iga dhex galay.
Si fiican.
I would love to inaan marar kale sameyno showgan ama barnaamijkan oo qaybo kale uu yeesho xitaa.
Si fiican. Si fiican.
Xitaa su-aalihii ii qornaa iyo mawduuca qaabkan u rabay qaab ka duwan baa hadda noogu qabsoomay.
Fiican.
10-kii su-aalood baa saacadii 20 daqiiqa hadda socda.
Si fiican.
Dhalinyarada fariinta u diraysa, what is the last message you want to send young generation here?
Wallahi, niyo, to my young brothers and sisters, this is what I want to say to you. I know you're looking for identity. I know you're looking for respect. I know you're looking for a place to belong. I know you're looking for power. I know you're looking for self esteem and confidence. I know you're looking for success. I know you're looking for this. I know you want to be able to leave a legacy behind. But to get to that level, you need three things. You need three things.
What is it?
Number one, you need Allah on your side. Whoever has Allah subhanahu wa ta'ala will be successful in this life and in the next. Number two, you need a strong, good companionship, good friends, good family, good environment, good situation. If you don't protect these things and you run away from your family, or you abandon good friends, or you don't go to good environments and you're around bad environments, it will destroy you. So proper positioning is important. Proper positioning is important. Number three is you have to work hard in life. Nothing great comes easy. It's easy. We have so many things available to us. One can just easily be relaxed and be lazy. In order for you to be successful in life, in dunya and in al akhirah, fight laziness, fight the distractions, fight the temptations, fight the urges. If you don't do that, one and two will be conquered. You will not get anywhere in life. The rebellion is out to get you. There is so much fitna out to get you. You cannot let your guard down. Always you have to be working hard. You can make it, and inshallah, it will be possible. With that being said, add value to the community. If you find yourself to be successful, come back and support the younger generation. Be there for them. Be a mentor. We have a dying generation because they don't have mentors. And so give back to the community. Famous hadith comes to mind, Wallahu fi awni al-abd ma kana al-abdu fi awni akhih. Allah will be there for a slave as long as that slave is there for his brother or sister in Islam. And so give back to the community once you make it. Barakallahu fikum. And I hope that
Let's assume I'm one of them.
Yes.
I have some angry with my ex-friend who bullied me so many times in school. So ka inaan ka aarsadaan baan rabaa haddaan rabo. Maxay dhahi lahayd?
Akhi, the revenge has many different categories. The worst type of revenge and the easiest one is qofkii inaa u gacan gaadi. Yeah, that you raise your hand at them. That's the easiest way and the shortcut. But the greatest type of revenge is success. Ninkaas maanta ku bully gareyn jiray, He used to bully you, he used to look down on you, he used to ku yasi jiray. The greatest way maanta aad revenge uga qaadan karti is that you find success. Tomorrow he will look up to you and respect you. But instead
Even you can hire him.
You can hire him. The greatest revenge is success.
Intaad dili lahayd waa shaqaalaysiin kartaa.
Intaa maanta umar inaad feer ku dhufan lahayd oo waxa gaarsiin lahayd, it's nothing. That's temporary. You will get small relief. Isagana he might come back to attack you and you might sink deeper hole aa sii galaysaa. There's no wisdom in that. Even of course, don't take abuse. You have to be qof strong ah to defend yourself. But if something already happened, compete with success. Defeat them with goodness. Right? Going back for matters of dunya or something of the past should only make you stronger and bigger and better.
Do you think we need a gun?
You don't need a gun.
Success.
You don't need a gun. If you're carrying a gun, that means you're doing something wrong. If you have to carry a gun to defend yourself, no matter the situation, that means you exposed yourself to harm that you didn't need to expose yourself to. You put yourself in a situation for you to carry a gun. Even my whole life, I have never carried a gun. I've been to in every environment. I've seen many things. That's because my positioning is I don't associate with people who force me to carry a gun.
Okay. Clean people baa ku dhex jirtaa.
It's you are who you surround yourself with.
Absolutely.
Product of your environment.
Absolutely.
Marka, if you want to be successful in life, you have to position yourself successfully. Right? You have to be smart. You have to be ahead of the game. But if you fell for the "I'm tough, I'm a G, I'm a gangster, I respect your street cred, your I if street cred, your respect, your I'm looking for, I'm a tough guy, your don't talk to me, your that's all a sign of weak intellect, your weak mindset. You're not gonna get anywhere with that, right? You're gonna act tough, then what? You're gonna hit somebody, then what? Then you go to jail, then what?
It's done.
What did you benefit?
Nothing.
Nothing. It's all a facade from hip hop culture. In the ground, in reality, you're only gonna ruin your life.
Jail baa ku dambeyn doontaa.
Jail will be your final destination, or someone will come and take your life. What did you benefit?
Nothing. I hope programka in aad looga faa'iidaysto. Najiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Allah make it بارك الله فيك أخي.
السلام عليكم.
السلام أخي.